Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay akhyaarta meel walbo aad joogtaan iyo si walboo aad ii maqlaysaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaan akhyaarta saaxiibadaan nahay social mediaha, Facebook, YouTube iyo weliba websaytyada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waktiga idiin wacnaado, kusoo dhawaada pagekayga. Waa habeen habeenada ka mid ah. Waxaan ka hadlaynaa, hadduu Allah awoodle uu saamaxo, halka wax ay marayaan doorashada Soomaaliya ka socota iyo qaabkay wax u socdaan ayaan ka hadlaynaa. Gabagaba ayay maraysaa, aqalkii sare ayaa la dooranaya madaxdaba. Qaabka waxay u socdaan iyo madaxweynaha la filayo inuu yimaado, arrintaas ayaan ka hadlaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda iyo qaabka doorashada ay u dhexayso. Marna waa mucaaradnimo, marnana waxaa dadka loo sheegaa waxaa jira ee xaqiiqda ah, siday wax u socdaan. Dhowr sano iyo weliba dhowr bilood waxaan idiin sheegayey oo aan idin lahaa baarlamaanka Soomaaliya qaabkaas bay wax u socdaan, halkaas baa wax loo soo xulayaa, gobolladii waxbaa ka dhacay. Haddaba Nuur Ismaaciil Sheekh aan ujeeda, abwaanka, waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamaya. Marka arrintaas ayaan ka hadlaynaa. Video sii share gareeya. Haddaba yaa ah mudane Amiin? Muxuu yidhi? Ma aqaan. Cabdiraxmaan bin wuxuu yidhi salaan sare. Sidoo kale waa ku salaamaya Maxamed, aad ayaan kuu salaamayaa, waa ku salaamaya adigana dhammaantiin. O Maxamed Xasan Turuq aan ujeedaa, wariyaha weyn, muxuu yidhi? Ma aqaan wuxuu soo qoray. Maxamed uu idhaafay, saaxiibkii waa wariye weyn, laakiin Cabdullaahi Balwaan ku yaaca, waa nin oday ah. Cabdullaahi Balwaan saaxiibkii waa ku salaamayaa. Nuurdiin Mucallim Xasan Shardi waa taftiraha guud ee Radio Shabeelle, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamuud Maxamed Daahir Carab Ilka Boqol. Aad iyo aadaan kuu salaamaya, waa taftiraha Radio Shabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya aniga miyi. Haddaba qayb kale oo ka mid ah campaignka doorashada iyo halka iyo siday wax u socdaan ayaan idiin soo gudbinaya, hadduu Allah awoodale uu saamaxo. Waxaan arrintaas ayaan ka hadli doonaa hadduu Allah awoodale uu saamaxo, oo aan wax iskaga sheegi doonaa. Arrintaas ayaan falanqayn doonaa, qaabka doorashada Soomaaliya u socoto iyo cidda loo wado, cidda hadda madaxweynaha Soomaaliya. Saad ogtihiin, dowladda Etoobiya waxay soo saartay warbixin ayay soo saartay. Macadka waa wasaaradda arrimaha dibadda, macadka u qaabilsan arrimaha dabagalka iyo dhaqanka, warbixin ayay soo saartay. Waxay sheegtay in qabiilada qaarkood aysan naqan karin madaxweynaha Soomaaliya, Hawiye marka laga reebo Hawiye. Waxayna wasaaraddu ay sheegtay in Abgaal qolada la yidhaahdo dhowr mar madaxweyne ay soo naqdeen oo ay kusoo naqnaqdeen madaxweynaha Soomaaliya, ayay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay sheegtay. Haddaba arrintaas waan ka hadli doonnaa hadduu Allah awoodale uu saamaxo. Oo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, sidaad ogtihiin, waxay sheegtay in Daarood qolada la yidhahdo, gaar ahaan Majeerteen, bay carabka ku dhufatay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay leedahay Majeerteen madaxweynaha Soomaaliya ma dhaqan karo. Haddaba arrintaas ayaan ka hadlayaa hadduu Allah awoodale uu saamaxo, iyo cidda loo wado inay madaxweynaha Soomaaliya ay naqato. Kaamir Cadde, calaykum assalam. Burhaan Cali Salaatu, calaykum assalam. Marka dhammaantiin soo dhawaad idin leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxay diiday, wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, macadka waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, waxay tiri Daarood madaxweyne ma naqan karo, gaar ahaan Majeerteen qolada la yidhahdo. Mid baa soo qoray FIFA Farmaajo. Mariixaan lagama hadlina, Mariixaan Farmaajo lagama hadlina, waxaa laga hadlay hadda Majeerteen. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka hadashay Majeerteen. Marka Majeerteen waxay tiri ma naqan karo, ma naqan karaan madaxweynaha Soomaaliya. Berito waxaa dhacaya, sidaad og tihiin, aqalka sare ayaa dhici doona hadduu Allah awoodila uu saamaxo. Doorashada aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddoomiye ayuu u sharaxan yahay, ku-xigeenadana Dhegdheer iyo Bukhaari. Bukhaari aad baa loo dhaleeceynaya, waxaa laleeyahay wax badan buu biiyey. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya warkay soo saartay maxay ugu golleedahay markay leedahay Daarood madaxweyne ma naqan karo, Daarood madaxweyne ma naqan karay tiri, gaar ahaan Majeerteen? Hawiye ayaa mudan. Dhowr mar waa idiin sheegay, dhowr xisbi ayaa Soomaaliya ka jirta oo kala ah Hawiye, Daarood, Digil Mirifle. Dhowr xisbi ayaa Soomaaliya ka jira. Etoobiya waa sax Hawiye, laakiin Hawiye kala qaaday. Waxay tiri Abgaal dhowr mar buu madaxweyne naqday, waa in la tijaabiyaa. Marka meesha sheegin, ma Habargidiraa la tijaabinayaa, Murusadaa la tijaabinayaa, ma qabiyaa la tijaabinayaa? Abgaal dhowr mar ayuu madaxweyne soo naqday tiri. Marka sida hadda muuqata doorashada, waxaa aniga ka baqanayaa, Soomaaliya, inay dhacdo Hillary Clinton. Clinton waad ogeedeen, Clinton waxa qabsaday iyo Trump. Dadkii o dhan, adduunkii o dhan waxaa laisdhahayay Clinton aa soo bixi doonta. Dad badan waxay yidhahdeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh ayaa aakhirka imaanaya. Marka waxaa ka baqayaa meeshaas, inta fahmi kartaa fahmi karta, in Hillary Clinton iyo Trump oo kale baasha ay dhacdo. Taas waa taas. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo oo mawduucan doorashada, cidda sida rasmiga madaxweynaha u naqanaysa waa idiin sheegaya, waa idiin soo gudbinayaa oo hadda aan idinla wadaagi doonaa. Waxaan la yaabay sanadkan intaan noolaa adduunka, hadda waa adduunka intaan noolaa, waxaan la yaabo oo arkay waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Cumar Shooli.
Fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed ma aha Cumar Shooli, ma aha fanaankii weynaa ee Cumar Shooli ma aha. Laakiin cunug la yidhaha Cumar Shooli oo Maraykanka joogo wuxuu sameeyey wax qof bilaadan ah uu sameeyo ama wax la samayn karo ama wax nin rag ah uu samayn karo ma aha. Weligay waa ninka hadda iga yaabiyey anugu shan i dheeraada shan. Cumar Shooli, Cumar Shooli waxa uu sameeyey wax bil'aadannimo ah iyo wax haddaba Soomaali. Fadlan videoga sii share gareeya, ala sii share gareeyo. Cumar Shooli, Cumar Shooli waxa uu sameeyey wax Soomaali ay samayn karta maaha. War wax Soomaali, qof Soomaali oo damiir leh ma samayn karo. Laba gabar buu meel soo fadhiisiiyey, laba gabar uu meel soo istaajiyey, markaasuu dabada ka taabanaya ba ba ba. Markaas wuxuu leeyahay videogan waxaa ugu talagalay Cabdi Boos nin la yidhaah, Boos nin la yidhaah. Maxay tahay waxaas? Ma waxaasa islaamnimo ah? Ma waxaasa soomaalinimo ah? Wax ilaa hadda maskaxdeeda diidan markaan fiirsado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naxay. Ninka Cumar Shooli la yidhahdo wax uu sameeyey wax Soomaali ay samayn karto, wax dhaqan Soomaaliyeed ah oo wallaahi shan uu dheeriya Cumar Shooli ninka la yidhahdo. Cumar Shooli nin rag ma ah, nin ragna waxaas ma sameeya. Ilaahaa nagu dhaarsho Soomaaliye, Soomaaliya si fiican ii dhegaysta. War ilaahaa nagu dhaarsha, masaxa gabar Soomaaliyeed, laba gabar oo Soomaaliyeed in meel lasoo istaajiyo, in video laga duwo, dabada laga taabto oo la yidhahdo videogan waxaa ugu talagalay. War ninkaas, war qofka hadduu qamri cabo ama xashiish uu cabo ama daroogo tii ugu weyneed uu cabo xataa kama suurtooda waxaas. Waxaas wax dhaqan ah ma aha. War haddana inuu soo istaago meel wuxuu yidhi Amaal hebel waa ku fareynaa, waa ku fareynaa, far adoo kale, far far. War nin weyn oo la leeyahay waa fanaan oo la leeyahay waa saas. War ninka in video camera uu soo fadhiisto, war Ilahay nagu leeyahay aad meesha soo fadhiisto aan idhaahdo gabadha hebel ah waa fareynaa, waa la fareynaa, waa la fareynaa. Ma waxaas ma wax waraa macquula, ma soomaalinima? War waa nin waxaad la dirsanaysa waa dumar. Video Facebookiisa gal fiiri, inuu meel soo fadhiisto wuxuu leeyahay waraa cunugan Cumar Shooli la yidhahdo waa cayaal suuq, waa ahlunaar, oo wallaahi oo billahi oo tallah waa ahlunaar. War ninka inuu meel soo istaagay dhahaya Amaal waa fareyna, Amaal Arsenal waa fareyna, far far. War waxaas maxay tahay? War waxaan CV gelayaan. War YouTube-ka ka buuxda adoo YouTube-ka ka buuxda adoo leh hebelaa fareyna. Waxaas wax nin uu sameeya miya? War waxaas ma nin ani hadda kulama diriirsanay. War dhaqankaa dhaqan Soomaali, dhaqan Shaashi iyo dhaqan kale ma ahaba. Dhaqan Shaashi xataa ma aha wallahi. Dhaqanka Shaanshida insaan waryaa Shaanshiye, waxaa idin leeyahay haddaad ii sheeg dad dhaqan Soomaalida aad tihiin, ninkan wax u sheega oo wax loo sheego. War ninka meel inuu soo istaagay dhahay aniga adaa ku fareynaa, waa ku fareynaa, waxaas mooraa? Waa su-aal. Ma saxan yahay ninkaas? Ma anaa waalan? Hadda kor Allah u naxariista Cabdulla Nurdin wuxuu yidhi ma anaa waalan mise calanaa laga haysayaa? Waryaa nacladaa kugu dhacday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cumar Shooli oo nacladaa kugu dhacday, naclad Ilaaha kugu dhacday. Gabdhaha meel soo istaajinaysaa, dabadaa ka taabanaysaa oo soo duubaysaa, naclad Ilaahay kugu riday. Waxaad samaynaysaa inaad video camera soo fadhiisataa, waxaad leedahay hebel anaa fareynaayo, hebel Amaal waa adiga waa ku fareynaa, sharmuuto sharmuuto shakshuuko waa ku fareynaa, nimanaa is haysto, maxaa kusoo dhexgeliyey? War waxaad is haysatiin adaa is haysatiin. Midaas horta waa mid Cumar Shooliyow, qofka is haysatiin adaa is haysatiin. Qofka waa isqabsan kartaan, qofaa is haysataan ceeb ma ah, laakiin qofka is haysataan ma saxa inaad tiraahdo waa fareynaa, waa ku fareynaa? Ma waxaasaa wax dadnimo ah? Ma soomaalinima? Ma dhaqannima? Ma maxay tahay waxaas? Gabar Soomaaliyeed baad caynaysaa inaad meel soo istaagto. War haddii dumarku uu ku caayo, uu ku caayo, war wax soo qor, laakiin video inaad soo dubto aad tirahdo waa ku fareynaa, maragnima? War maragga Soomaaliyeed ceebeynaysaa, maragga Soomaaliyeed dhaqankooda ku dheelaysaa. Abti naclad baa kugu dhacday, nacasaana tahay oo wallaahi oo bilahi oo talaa dad apologize ka bixinin, apologize dad ka bixinin, Ilaahay magaciisa ku dhaartee, adduunkana waxaa ku dambaynaysaa khasaaro, aakhiradana hoog baa ku dambaynaysaa iyo naar. Waryaa gabdhaha soo duubtay oo dabadeeda aad taabanaysid sax ma ah, wax sax iyo wax dhaqan iyo wax soomaalinimo ma ah. Maxaad gabadha dabadeeda u tataabanaysaa, aad kasoo duubaysaa laba gabdhood inaad xashiish iyo qamri iyo wax bakti aad siisid? Maxaa qasbaaya inaad meel soo istaagtid oo aad tiraahdid hebel waa fareynaa, sharmuutada anaa fareynaya? Ma dhaqanaa? Markaad leedahay qabiil baa lagu haystaa, mar qabiil yaa kugu haysan kara? Qabiil laguguma haysan karo. Soomaalidu waa isku qabiil. Adaa mar Habar Gidir caaya, adaa mar Abgaal caynaya, adaa Shiiqaal caaya, adaa Ogaadeen caaya, adaa Murursado caynaya. Qabiiladii adeeg kaa baxsan lahayiin oo caaya. Maxaa adin lagaa caynaa? Maxaa qabiilnimada?
Ma hadda aniga naga dhacdhacsiinay? Aniga shaashinimaa lagu haystaa. Yaa kugu haysan kara shaashinimo? Ma shaashiyaa la haysan karaa? Shaashi waa tas Xamrooyno joogta, maa la qabsado oo joogta baraa oo meel walba joogtay. Cumar Shooli, adeer, waa qaldan tahay. Ilaahay haddaad taqaanid oo ummaddii Nabi Maxamed aad tahay oo wax un islaamnimo aad sheegatid, wax un haddaad islaamnimo sheegatid, niyo apologize-ka bixi. Gabdhaha aad leedahay waa ku farayna, waa kuwa eeb, sharaf ma aha, nacladaa kugu dhacayso arrintaas. Shooli doonfaar midaa wuxuu yidhi Shooli waa doonfaar. Aniga waxaan ku leeyahay naclad Ilaahay baa kugu dhacday. Markii gabdhaha video aad kasoo duubta ceebowday. No, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo, Ilaahay bari. Gabdhaha aad leedahay waa idin faraynaan, raaligelin sii. Waxaad farayn kartid ma laha. War markaad leedahay idin farayna waa idin wasamaa tiraadid, ma eberaa tahay? Bilaahay ku aragti maxaa tahay? Waryaa, waa kuu dhaqan xumo. Gabar Soomaaliyeedna sharafkeeda kuma dheeli karta. Sharafta iyo karaamada Ilaahay kaa qaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu gudulleeyo. Fanaanna ma tihid, tug baa tahay qaa'ina. Waryaa, maxaa gabdhaha lagaa siiyaa? Maxaa qabiilada lagaa siiyaa oo 24-ka saacaad Habargidir u caynaysaa oo Abgaal u caynaysaa oo Shiiqaalaad u caynaysaa oo Murasadaad u caynaysaa? Maxaad ka rabtaa? Maxaad u leedahay haweenimaa lagu haystaa, hebelnimaa lagu, maxaa lagu haysan karaa? Cumar Shooliyow, abtiyow, abtiyow, nacas baa tahay. Noocii waxaa tahay la sheegi jiraa tahay, nooc nacas baa tahay. Ragna ma tihid, lagaroonaa tahay. Anaa kule hadda, wallaahi billahi talaad rag ahayn adiga. Rag wax rag ma tihid. Rag adaa ceebeeyey markaad video soo fadhiisato aad tiri waa ku fareynaa, waa ku fareynaa, far far. Abti, naclad kugu dhacda, naclad Ilaahay kugu dhacda. Ilaahay u toobakeen, Ilaahay usoo noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqo. Gabdhahaad caysay oo aad lagaadayso, sharafkooda iyo karaamadooda iyo cizigooda aad ku dheeshayna, gabdhaha raaligelin sii. Gabadha la yidhahdo Jamaal Jest ani isma naqaan, oo wallaahi billahi talaa isma naqaan Jamaal Jest. Midda aan leedahay Amaal Arsenalna isma naqaan, laakiin aniga gabdhaha Soomaaliyeed waa difaacaya, waxaa difaacayaa sharafkooda, difaacaya karaamadooda difaacaya. Waryaa, gabar Soomaaliyeed ma cayin kartid, dulli baa tahay, dulli kala jirin. Gabar Soomaaliyeed inaad video soo duubtid ma dhihi kartid waa ku faraynaa, xayawaan baa tahay. Gabar Soomaaliyeed cizigeeda iyo sharafkeeda kuma dheeli kartid. Waa lagu jawaabayaa, weli dhulkaa lagugu jiidayaa. Laangaab, laangaab dhala, ahlunaara tahay. Laangaab markaan ku leeyahay, adigaa laangaab ee qabiilkaaga laangaab ma ah. Adiga Cumar Shooli ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaksiyana laangaab u tahay oo niyaddaa ka dhimatay, niyadda ayaa ka dhimatay. Ee waxaan ku leeyahay apologize iyo raaligelin dhab ah waa inaad ka bixisaa. Waryaan, codaa lagaa duubay, codkaagaa meel walba yaal, codkaagaa meel walba yaal. Inaad video soo duubtidaa waxaad leedahay gabar baan faraynaya, waan faraynaya, waan faraynaya, adaan ku faraynaya. Adeer, arrintaas apologize ka bixi. Arrintaas waa ku qaldan tahay, arrintaas jooji. Waxaan ku leeyahay arrintaas waa inaad si deg dega apologize aad ugu bixisaa. Haddaad ugu bixinin apologize, naclad Ilaahay baan kugu ogahay, Soomaalida dhanna way ku nacladaynaysaa. Kow, waxaad apologize ka bixinaysaa labadii gabdhood ee Soomaaliyeed ee videoga ay ka duubtay oo dabada ay ka taabanaysa, dhac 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 dhac. Inaad apologize ka bixisaa arrintaas. Kow, waa inaad apologize ka bixisaa gabdhaha Soomaaliyeed ee dabada ay ka taabanaysid oo videoga ay kasoo duubtay. Waa inaad apologize ka bixisaa, waa kow. Arrintaas raaligelin dhaba waa inaad ka bixisaa sida ugu dhaqsiyaha badan, Cumar Shooli, oo aad tirahda aniga waa cabsanaa, aniga Soomaaliyay, gabdhaha Soomaaliyeed markaan videoga aan kasoo duubayo dabada aan ka taabanayo waa cabsanaa, iga raali naqda. Waa inaad tirahdaa, waa kow. Arrintaas raaligelin ka bixi. Gabdhaha aad soo caysay, Amaal Arsenal aad leedahay aniga ma aqaan, iyo Jamaal Jeesta waa arkaa, laakiin muuqaaladeeda gabadhaas aad caynayso aad leedahay waa idin faraynaa, sharmuutooyinaad tihiin, adaa sharmuud ah, adaa qaniis ah, adaa lagaroona ah, adaa nacas ah. Labadaas arrin waa inaad si degdega raaligelin ugu soo bixisaa. War awalka hore Soomaalida waxay u dulqaadan jirtay gabdho yar yar oo Soomaalida inaad soo qaabisidaa alla heshiisaa. Waryaa, waxaan ku leeyahay Cumar Shooli, waryaa Cumar Shooli, Cumar shaydaan, shaydaan iyo musiibo ummadda loo soo diraa tahay oo wallaahi oo bilaahi oo talla hadda ani manaa kugu haysta qabiilnimo. Waryaa, anaa shaanshi ah, aniga qabiilnimo kuguma haysto. Tug baa tahay qaa'ina. Alle fadlan videoga sii share gareeya. Cumar Shooli iyo nacladda nacladdu dhasha war wax gaarsiiya. Waxaan idin leeyahay oo idiin sheegayaa, Cumar Shooli waa in raaligelin sax ah uu ka bixiya arrintaas. Waa in raaligelin sax uu ka bixiyaa gabdhaha uu soo duubay oo videoga muuqaalka uu kasoo duubo dabada uu ka taabanayo. Waa in raaligelin uu ka bixiyaa gabdhaha Soomaaliyeed sharafkooda iyo cizigooda. Wallaahi oo billahi wataala isku dheeli karin noociisa. Inuu soo fadhiistaa video, inuu dhahaa, inuu yidhahdaa hebelaa fareynaha sharmuuta nimana is haysta, maxaa kusoo dhexgeliyay? Wuu ku qaldan yahay, wuu ku qaldan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana raali kama aha. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaas nama farin.
Abtiyo, waxaa idiin sheegaya Soomaaliya video share gareeya oo wallaahi ninkaas waa shaydaan, shaydaan ummadda Soomaliya loo soo diro waay Cumar Shooli. Waryaa, ma saxa Ilaahay lagu dhaarshay in gabdho Soomaaliyeed video laga soo duubo oo la taabto oo la yidhahdo fiirihe alaabtan ukusa hebela ugu talagalay? Ma saxa? Ma idina saxsan tahay? Ma wax saxana? Ma saxa in video isku soo duubo oo yidhahdo gabdho Soomaaliyeed uu yidhahdo waa sharmuuto, waa fareyna, adoo kale waa far? Ma saxa? Marka waxaa idin leeyahay, Soomaaliya iska ilaaliya dadka qaar. Shayaadiin badan oo Soomaalida loo soo diraa jirta. Naagtii Farxiyo Iskoor la dhihi jiray iyo groupkeeda, ruuxan nacas weeyaan, ruuxan waa nacas. Soomaalidu waxba ma fahanto, Soomaalidu waxba ma dhegaysato, Soomaalidu waxba ma maqasho. Waraa, dad muslimiinaan nahay, 100% muslimaan nahay. Muslimka waxaa la rabaa waxa anshax darrada in laga fogaado. Maalin Ilaahay kan, laakiin haddaa oyno gabar la kufsado, aan oyno mid laga soo duubo video la ooyo, wax macnaha ma samaynayso. Waxaan leeyahay arrintaas u istaagay. Cumar Shoolina fariintan ala gaarsiiya, ha loo sheego in fadlan videoga sii share garay, ha loo sheego in arrintaas qalad weyn ay tahay, ha loo sheego in arrintaas ay tahay arrin nacasnima. Waxaa rabaa midda labaad, aqalka sare biri la dooranaya. Abshir Bukhaari ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeen buu u sharxan yahay. Abshir Bukhaari waa qaa'id. Abshir Bukhaari ma istaahilo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee u tartama, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee u tartamaya ma istaahilo. Master Abshir Bukhaari aqalka sare in loo soo doortaa qaldaneed. Abshir Bukhaari waxaan leeyahay, oryaa Abshir Bukhaari niyow, aqalka sare ma istaahishid. Caamil Kenya u shaqeeyaa tahay. Turkiga waa dad fiican, laakiin adiga Turkiga uma shaqeysato. Turki u shaqeyn sharaf baa yeelan lahayd. Arrintii badda iyo kiiskaas baad u socotaa. Abshir Bukhaari waxaan ku leeyahay, aqalka sare waxaan ugu baaqayaa xubnaha aqalka sare, nimanka jawaasiista ah ee Etoobiya iyo Kenya u shaqeeya, birita raba in doorashada la doorto, nimankaas ka foojignaada. Waxaa uma maqashaan Soomaalida xildhibaanadeeda aqalka sare, waxaa lama maqlo. Cumar, waxaan idiin sheegayaa ninka la yihahda Abshir Bukhaari waa qaa'in, waa tuug. Abshir Bukhaari waa in laga foojignaadaa. Waa in Abshir Bukhaari iyo ragga lamidka ah ee nacasta ah ee raba in birita la doorto, birita waa in war farxad leh ay maqlaan Soomaalida. Nacas oo dhan yaa la dooran. Waxaan ugu baaqayaa aqalka sare qof masiirka Soomaaliya hagi kara. Fadlan videoga sii share gareeya. Qof hagi kara masiirka Soomaalida oo masiirka Soomaalida hogaamin kara waa in la doortaa. Qof sharaf leh waa in la doortaa. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa in loo doortaa. Waa nin aan ku kalsoonahay, waa nin aan hubo in Soomaalidu uu badbaadin karo, waa nin gumeysiga nacban, waa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Abtiga Cabdiraxmaan Nuur waa kuusoo jeesanaya, commentigaaga waa akhrinayaa, dhammaantiin commentiyadina waa akhrinayaa. Waa in loo doortaa arrintaas aqalka sare, waa arrintaas. Haddaba doorashada Soomaaliya markaa usoo noqdo madaxweynenimada, nin wax dhaca waxaa idin iri, waa idiin sheegay, war baad nagu dusheen, war baad nagu dusheen. Soomaalida waxaa u maqlaan baarlamaanka qaabka loo soo xulay iyo qaabka loo soo doorto waa ogtihiin. Baarlamaanka sida loo soo doorto waa ogtihiin. Warbixinta dowladda Etoobiya ay soo saartay waa warbixin iska sheekaa, laakiin waxaan idin leeyahay doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya yaa ifahmi kara? Qof ifahmi kara rabaa. Hadda intaan ifiirsanaysa, hadda inta ifiirsanaysa waa ujeedaa, waa 529. Sii share gareeya videoga. Inta ifiirsanaysa su-aal baa idin weydiinayaa. Doorashada horta Shariif iyo Xasan ayaa aakhirka isla imaanaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aniga waxaan isleeyahay Soomaalida aragti ay qabaan, laakiin aniga aragtidan qaba waxay tahay Soomaaliya markay hadda ay isku yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, waxaa dhici doona Clinton iyo Trump oo kale. Yaa macnahaas fahmi kara? Trump iyo Clinton arrinteeda dhici doonta. Yaa fahmi kara arrintaas? Clinton iyo Trump qof fahmi kara rabaa. Clinton iyo Trump oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina baa idiin sheegeen. Warkaan caawa meel ku qora Soomaaliya. Doorashada aakhirka waxaa isla imaan doona Xasan iyo Shariif. Waad ogaan doontaan. Carab aa yidhi ay dhihi doontaan, Carab ayaa yidhi ay dhihi doontaan. Soomaalida hadda marka hadal ahaan bay wadaa Trump iyo sida Trump iyo Clinton oo kale. Soomaalidoo dhan waxay madaxweynenimada u saalinayeen Clinton. Clinton aa naqanaysa, Clinton aa naqanaysa, Clinton aa naqanayso. Laakiin aniga saxda idiin sheegaya, wax saxa igu imaanaysaan, wax saxa. Habeen dambe waxaa idiin soo gudbinaya natiijada ugu dambeysay, hadduu Allah awood la awoodmo aan isla soconna. Habeen dambe natiijada idiin soo gudbinaya, laakiin waxaad ogaan doontaan Clinton iyo Trump, Clinton iyo Trump. Hadda ma kasii hordhacayo, laakiin Soomaalida hadda meel bay u badan yihiin oo wallaahi ah oo bilaahi waxay ku leeyihin hebel baa madaxweyne naqanaya, hebel baa madaxweyne naqanaya. Laakiin aniga saan u joogo, Ilaahay amarkiis, Ilaahay wuxuu igu manaystay oo wallaahi Soomaaliya baan idiin sheegi maa, saan u joogo Waxbaa arkaa, waxbaa ii sawirma oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma Ilaahay magaciisa aan been ugu dhaaranaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxbaa ii sawirma. No moran Abgal buu mid soo qoray. Xasan Cali Soo Bore, farsamayaqaan sare, Xasan Soomaali Muqdisho, Xasan Sam, Xasan waa ku salaamay. Cali Soo Bore waa farsamayaqaanka ugu fiican Muqdisho. Qof baa wuxuu soo qoray "No more Abgaal". Arrintaas waan faahfaahinaya, no more Abgaal, laakiin caawa meel iga qora. Aniga saan u joogo, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala waxbaa iska arkaa, wax wixii sidii u dhacaan oo wallahi baan idin sheegi maa oo bilaahi oo tallaahi aruurtii baa idinku dhaaranaya. Waxbaan arkaa saan u joogo. Waxaa ii soo sawirantay oo wallaahi waad arki doontaan, idinkana waa ogaan doontaan, markhaati aa ka naqon doontaan doorashada Soomaaliya sida hadda u socoto. Way socotaa doorashadii. Marka aakhirka horta waa laa shaka Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cigalle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa imaan doona. Xasan, fadlan videogu sii share gareeya. Xasan Sheekh Maxamuud aa imaan doona, labadaas, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Hadday ugu badato laba nin baa soo saddexayn doonta, waa Farmaajo. Fiiriya, hadda waxaa idiin sheegayaa afarta qofood ee ugu cad taariikhdooda idiin sheegi doonaa. Waxaa weeyaan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha 4ta sana, 4ta sana hadda lasoo dhaaf madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ka horeeyey ah waa labo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa saddex. Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, waa Esle, waa Caligaal. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa Abgaal, Harti Abgaal, Agoonyar Gaabane. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa Mariixaan, waa Daarood, Mariixaan, Rediini. Ninka afraad waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa Majeerteen, waa Cusmaan Maxamuud. Afar ma yahay? Cabduqaadir Cosoblaa soo shanayn doona, Cabduqaadir Cosoble oo Abgaal, Waceysle, Warsangeli ah. Hadda waa shantaas. Fadlan videoga sii share gareeya. Hadda waa shantaas, shantaas. Xasan Sheekh Maxamuud sidaa ogtihiin waa madaxweynihii hadda 4 sano waddanka soo hayay. Wuxuu leeyahay dhaleeceyn badan, ammaanna wuu leeyahay. Dhaleeceyn aad iyo aad u badan oo xagga maamulka iyo ammaan badanna wuu leeyahay. Waa kaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh marka taariikhdiisa aan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madax mar naqday ku-xigeenkii madaxa hay-adda CRD xilliga Cabduqaadir Yaxye. Cabduqaadir Yaxye markuu dhintay wuxuu noqday madaxa hay-adda CRD, Allah naxariis Cabduqaadir Yaxye. Kadib wuxuu noqday shaqa Telecom uu manager ka noqday shirkadda Telecom soo socoto. Macadka Siimad ayaa maamulo uu ka noqday. Faarax Sheekh Cabduqaadir ay sooteen adiga sheekada soo socoto madaxweynaha Soomaaliya ayuu noqday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed jaamacadda wuxuu ka baxay Libiya. Ninkan Xasan Sheekhna jaamacadda Hindiyu ka soo baxay. Labadaba waa aqoon yahano. Sheekh Shariif laakiin wuxuu ka baxay jaamacadda Suudaan iyo Libiya, jaamacadda Libiya ku taal. Sheekh Shariif maxkamadihii Islaamka ayuu guddoomiye ka noqday, iskool Towfiiq loo ku yaallo Yaaqshiiduu dhigi jiray. Bababa siduu madaxweyne ku naqdayba madaxweynuu noqday. Doodaha wuxuu yidhi Carab Ugaas, jawaab, jawaab warkan waa kasoo jawaabaya, isug waxa i weydiisay. Commentiyada dhan waa akhrinayaa, laakiin taariikhda idiin wadaya. Fadlan videoga sii share gareeya. Ilaahay kuma sama diiday. Sheekh Shariif saasuu ahaa. Sheekh Shariif waa sidaasuu ahaa madaxweynenimadiisa iyo taariikhdiisa iyo wixiisa halkaas bay ahayd. Maxkamadihii Islaamku naqday, maxkamadihii markii Etoobiya ay ka awood roonaatay. Aniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxkamadihii saaxiiba ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wallaahi billahi tallahi mobile necluu wada jira odayga, waa saaxiibkii, haddaba saaxiib aan nahay, laakiin mobile necluu wada jira. Sheekh Shariif nin fiican buu ahaa. Qori aakaya buu wada jira ku xasuustaa iyo boosh. Nin aad u dagaalamo waa. Isbahaysigii buu nag ka dhigay. Sheekh Shariif saaxiib ahayn. Allah waxaa la shaqayn jirta waqtigaas oo wariyaal ah oo la shaqayn jiray. Hadda idiin sheegaya, anigoo Radio Banaadir ka shaqaynaya waqtigaas, Maxamed Ibraahim Raage, Allah u naxariisto, Radio Shabeelle ka tirsanaa oo marka dambe la dilay, hadda telefishinka dowladda u shaqaynaya, Maxamed Ibraahim Raage, Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan oo Maraykanka joogo iyo Bila Nuur Isaaq, afartina la shaqayn jirna oo wallahi baa idiin sheegi maya, 30,000 na sii jiray oo shilin Soomaaliya. 30,000 lacag badan bay ahayd markaas. Sheekh Shariif hadda waa Sheekh Shariif. Xasan Sheekhna intaa madaxweyne loo dooran saaxiiba aa jirnay, laakiin markii dambe markii madaxweyne loo doortay kadib waa tii xurguf ay dhacday, uu naxiray na baabi'iyey, laakiin xaradhalay wixii hadda labadaas saas waay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanaa xilligii dowladdii kacaanka eed, Allah naxariisto Maxamed Siyaad Barre. 80-meeyadii Maraykanka la geeyey sida ugu maqaala ah, halkaasuu ka shaqayn jiray. Halkaas wasaaradda arrimaha dibadda diblomaasiya laga dhigay, wuu soo shaqeeyey, ra-isul wasaaraha laga dhigay. 6 bilood oo ra-isul wasaare ahaa waa lagu diirsaday, dad badan baa amaana, aad baa loo amaanaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kidaa kidaa waa saas. Cumar Cabdirashiid waa ra-iisul wasaare uu soo noqday. Kadib wuxuu noqday, Ilaahay kuma sama diiday, safiirka Maraykanka. Dhowr mar ra'iisul wasaare soo noqday xilligii Sheekh Shariif.
Oo arrintii badda iyo waxaas lagu dhaleeceeyayo, baddii uu gato, waxaas buu gatay. Cumar Cabdirashiid ra-isul wasaare uu soo noqday, laakiin kadib hadda Xasan Sheekh haddana ra-isul wasaare ka dhig. Intaan ra-isul wasaare laga dhigin safiir buu ahaa, UN-ka buu u shaqay jiray. Halkaan sida daawaanka odayg waa aragtana u malaynaa. Cumar Cabdirashiid ma caynay, cayta igama, laakiin odayg inuu saan yahay ma aragteen. Qarax baa hadda kor lagu qarxiyey bow, asoo jooga Koonfurta Suudaan, wuxuu u shaqaynaya UN-ka. Showli waa saaxiibkaa uu leeyahay, waa ka hadlaya doodaha, bal isug. Laakiin Cumar Cabdirashiid hadda ka hor waa la qarxiyey oo qarax baa Koonfurta Suudaan lala beegsaday oo asagoo u shaqaynaya UN-ka. Qaraxii baa halaas iyo intaan. Fadlan video sii share gareeya, waxyeeleeyey. Marka qof baa Faroole, Faroole dhahay, Faroole iyo kulli waa la sabtaa. Jibriil ka waran uu leeyahay, Jibriil kama waa ka hadlaya, isug. Laakiin arrintaan aan rabaa inaan idiin sheego. Marka musharax saas bay doorashada u dhacaysaa, laakiin aakhirka waxaa isla imaanaya bahasha waxay kusoo biyo shuban doontaa Harti Abgaal iyo Waceysle, Xasan Sheekh Maxamuud oo Waceysle ah iyo Harti Abgaal oo ah Sheekh Shariif. Bahasha maanta meeshay maraysaa oo wallahi waa iga qoraysaan, waa serious, iga qora warkaas. No more Abgaal baa qof soo qora, qof kale wuxuu leeyahay no more Abgaal. Sheekada waxay iskugu soo biyishubanaysaa Harti Abgaal iyo Waceysle. Yaa qaadanaa Harti Abgaal iyo Waceysle? Yaa la qaataa? Ma Harti Abgaal la dooranayaa mise Waceysle? Wixii Soomaaliya o dhan laga soo tegaada waa Harti Abgaal iyo Waceysle, mid raac adiga. Etoobiya waxay tiri lama dooran karo, lama dooran karo. Waxay tiri lama dooran karo Daarood oo Majeerteen ah. Majeerteen mayay tiri. No more Abgaal mid soo qoray, lama dooran karo Majeerteen ama Daarood. Majeerteen markay leedahay waxay ka baqanaysaa Cumar Cabdirashiid, oo Cumar Cabdirashiid waxaa wada laga baqanayaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan. Firdowse waxay tiri guul Wacaysle. Carab caawa caawa noo duceey, waa duceynaya Maxamed insha Allah. Waxay tiri lama dooran karay tiri. Waxay tiri Firdowse aad bay ula garaynaysaa. Fadlan videoga sii share gareeya. Waxay leedahay Etoobiya horta waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliya. Cadowga koowaad waa Etoobiya, cadowga labaad oo Soomaaliya ay leedahayna waa Kenya. Oo wallaahi billahi tallah, haddaan awoodo maanta in Etoobiya aan nag ka dhigo, waa ka dhigi lahaa. Oo wallahi naba idiin sheegin, Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyeed, Etoobiya waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliya ay leedahay. Showli, Showli, adoo ka hadlaa bixin, Showli waa kusoo gabagabeynayaa. Cadowga koobaad ee Soomaaliya ay leedahay, wallaahi oo billahi naba idiin sheegin, Soomaaliya meel walba Etoobiya af iyo adin iyo wax walba kula dirira. Etoobiya waa cadowga koobaad. Cadowga labaad ee Soomaaliya ay leedahay waa Kenya. Kenya iyo Etoobiya waxaa ka go-an inaysan Soomaaliya weligeed iyo Alle dowlad aysan yeelanin, weligeed iyo Alle inaysan dowlad yeelanin, oo qabiil qabiil ay isku dilaan oo ay islaayaan oo ay isbaabi'iyaan. Hadda Etoobiya iyo Kenya waa cadowga koowaad ee ummadda ay leedahay. Cadowga koowaad ee ummadda ay leedahay waa Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya waa gumaysi, Etoobiya waa cadow. Etoobiya marnana raali kama aha, marnana raali kama aha in Soomaaliya nabad ay naqato, raali kama aha. Hadda waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ka foojignaada. Etoobiya iyo Kenya qofka la socda la dirira. Etoobiya iyo Kenya hadda ogaada, Etoobiya oo wallaahi billahi taala 100 marna waa idiin sheegay, war ma maqashaan. Mishinada ugu badan dilalka ka dhaca Xamar wallahi Etoobiya fuliso, oo billahi Etoobiya fuliso, oo tallahi Etoobiya fuliso. Wallahi anaa markhaati ka ah dilalka ka dhaca Xamar, wallaahi billahi tallahi Etoobiya fuliso. Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa duyuusiin. Etoobiya raali kama ah in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto. Fadlan video sii share gareeya. Kenya waxay rabtaa anakoo dhan inay na boobto. Waad aragteen Kismaayo waxay ka dhigayso, waad aragteen dhibaatada ay geysanayso, waad aragteen sidee noo baabi'inayso. Itoobiyana waa najaas, Kenyana waa najaas. Marka waxaa idin leeyahay, Faysal wuxuu yidhi waxaa ka hadashaa Faysal Cadde, wuxuu yidhi agaasima Shooli ka waran. Madow waa ku salaamay. Waa ka hadlaya Cumar Shooli, hadda usoo jeesanaya. Laakiin waxaa idin leeyahay doorashada dhammaantiin iga qora, meel ku qora, Hillary Clinton iyo Trump aa dhacaysa. Aakhirka waa Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddii soo baxda waa Trump. Ani markaa habeen dambaa noo balana iyo habeen ku xiga insha Allah doorashada aad baan u falanqaynaya, ila socda si fiican, pagekayga ula socda. Doorashada aakhirka waxaa isla imaan doona Trump iyo Clinton, Shariif iyo Xasan. Soomaalido dhan waxay ku leeyihiin hebel baa soo baxay, hebel baa soo baxay, laakiin waxaa ka baqanayaa, waxaa ka baqanaya ood iga qortaan inay midii ku dhacday Clinton oo kale oo ay dhacdaa oo Trump. Soomaalida cid filaysa malaha inuu Trump madaxweyne noqonayo. Qaliil, wax in yar.
Haddana Xasan iyo Shariif markay isla yimaadaan, cid walba waxay ku leedahay hebel baa naqanaya, laakiin idinkaa ogaan doona. Habeen dambaa idiin sheegaya oo aan faahfaahinaya. Warkaas wuu xiran yahay. Shooli aan usoo jeesanaya. Dad badan oo saaxiibada waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo, ninka la baxay Shooli oo Maraykanka jooga oo fanaankii Cumar Shooli dhacay tuugga ah, Macalin Xasan wuxuu yidhi FIFA Sheekh Shariif. Waa ogaanayna Ali Shariif FIFA. Ali Shariif waa jeclaa inuu madaxweyne noqon, laakiin waxaa ii muuqata Trump iyo Clinton. Waa ogaanaynaa arrintaas meesha u dhacday, laakiin Shooli baan ka hadlayaa. Shooli baan usoo jeesanayaa. Arrintaas doorashada waa inoo habeen dambe. Fadlan videoga sii share gareeya. War ninka Shooli ah, Shooli waa ka soo hadlay, haddana waa ka hadlayaa. Qofa wuxuu yidhi Carab qabiilka qabiil ani ma caynin, laakiin arrinta Cumar Shooli baa dad isoo weydiin oo ka hadal ay leeyihiin. Fadlan videoga sii share gareeya, fadlan videoga sii share gareeya. Aniga qabiil kama hadlin, laakiin waxaa idiin sheegaya dowladda Etoobiya tiri, dowladda Etoobiya waxay tiri Majeerteen Daarood madaxweyne Soomaaliya kama naqan karo. Ani ma dhihin, waxa ani dhahay maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tiri. Arrinta ajakisna waa ka hadlaya, ajakisna waa ka hadlayaa, iyo cunsuriyadda Isaaq ay sameeyeen waa ka hadli doonaa. Arrin cunsuriyadu aad u xun bay Isaaq sameeyeen, aad iyo aad bay sameeyeen. Arrintaas waa arrin cunsuriyada, waa in Isaaq ay ka kacaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga ma dhihin. Xasan Cali Sooboore waa ku salaamay boos. Fiiri, ani ma dhihin ee waxa yidhi waa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay tiri madaxweyne kama naqan kara Soomaaliya tiri. Waxay sidoo kale ay tiri dowladda Etoobiya, gaar ahaan Majeerteen oo Hawiye ayaa ka naqan kara madaxweyne Soomaaliya. Waa sida ay tiri dowladda Etoobiya. Waxa aniga aan dhahay ma aha. Etoobiya baa qiimeyntaas samaysay, Etoobiya baa waxaa samaysay. Dowladda Etoobiya ayaa soo saartay macadkeeda arrimaha horumarka iyo macadka cilmi baarista ee Etoobiya ayaa waxay tiri Daarood madaxweyne kama naqan kara Soomaaliya, gaar ahaan Majeerteen madaxweyne kama naqan kara Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa warkaas soo saartay. Waxay warbixinteeda ay raacisay Hawiye ayaa Etoobiya madaxweyne ka naqan kara, haddii kale waxaa la arkayaa Xamar oo Al-Shabaab ay ku baashaalayaan, Xamar oo Al-Shabaab ay ku baashaalayaan. Hawiye markay baa isoo wacaya oo doodaha la yidhaahdo waa mid nacasa ina blooga muro ma aqaan, wuu ifiirsanaya, haddana wuu isoo wacaya yeelkadeeda. Waxaan fahmi lahaa doodaha telefoonka iga dhaaf please. Waxaan idiin sheegayaa, mataqaanaa, aniga ma dhihine, dowladda Etoobiya waxay tiri go-aankaas gaartay oo leh Daarood ayaa madaxweyne Soomaaliya kama naqan kara. Haddii Daarood madaxweyne ay ka naqdaanna, waxaa dhumaya oo baaba'aya oo meeshaas ka baxaya, waxaa meeshaas ka baxaya oo meeshaas ka baxaya awoodda ay lahayd Al-Shabaab ayaa awood yeelanaya. Ani hore waa kaga hadlay arrintaas. Waa intiina ifiirsatay waa ifiirsatay, intiina ifiirsatay waa ifiirsatay, oo waxaan ka hadlay in hadda haddii Daarood, haddii Etoobiya waxay tiri haddii uu Daarood ay ka naqdaan madaxweyne Soomaaliya, waxaa baaba'aya oo Al-Shabaab ayaa meesha kusoo noqonaya wadankii, sida Cabdullahi Yuusuf oo kale. Etoobiya waxay ka waana ay ku tusaale qaadanaysaa oo ay fiirinaysaa waa Etoobiya. Etoobiya waxay fiirinaysaa xilliga Cabdullahi Yuusuf midii dhacda oo kale inay dhacdo ayay fiirinaysaa. Etoobiya macadkeeda waa macad wax baara weeyaan. Waxay fiirinaysaa oo ay qiimeynaysaa markay leedahay haddii Daarood madaxweyne uu noqdo, way ogtahay in Daaroodka kale haddii madaxweyne inaysan hadda naqon karin oo xildhibaanada iyo firfircoon. Sida fiiri, Daaroodku dhowr buu u kala baxaa. Fiiri, Kablalax waa isku xiran yihiin. Kablalax qolada la yidhahdo waa isku xiran yihiin. Soomaalida waxaa la inay siyaasadda ay fahmaan. Kablalaxa waa isku xiran yihiin. Yaa kablalaxa marka? Majeerteenka iyo Hartiga dhan markii la isku soo daro, Dhulbahantaha, Ogaadeenka, waxaa la isku yidhahdaa Kablalax. Kablalax way midaysan yihiin. Markay dadka ay midoobaan awood bay leeyihiin. Mariixaanka iyo qolooyinka kalena waa saas. Cabdicasiis waa ku salaam. Cabdicasiis Maxamuud Kulmi waa saaxiibka, Belgium uu joogaa. Shooli alay dhaaf uu yidhi. Shooli, laakiin Shooli dad badan baa dhahaya Shooli ala dhaafo. Waa ka hadlaya, waa dhaafina, laakiin waa in shuruuddii uu buuxiyaa Shooli. Laakiin habeen Ilaahay keena waa la nacleynaya haddii gabdhaha uu caynayo. Gabdhaha lama caayo, waa ceeb. War qoraal soo qor, gabadha kusoo cay, laakiin video inaad gabadh dhahdo waa ku fareynayaa, hebel waa ku fareynaya, waxaas Cabdicasiisow doodaha hadda wuxuu iisoo wacay waa intaas. Bariis Shooli alay dhaafo uu yidhi. War Shooli hal dhaafo ma xumee. Shooli wuxuu soo duubay ma fiirsatay? Qiil ma waxaas qiil looma samayn karo. Maalin wuxuu caynayaa Habargidir, maalin wuxuu caynayaa Mursade, maalin wuxuu caynayaa Abgaal, maalin wuxuu caynayaa Sheeqaal, maalin gabdho inuu video kusoo duubo dabada ka taabanaya uu leeyahay Cabdiqaadir booska ugu talagalay. Naclad Ilaahay kugu dhacday adigii waxa ugu talagashay, labadiinba naclad nugu dhacday, wallaahi naclad Ilaahay. Haddii gabar Soomaali inaad soo duubtaan aad dabada ka tataabanaysaan, aad leedihiin hebel ugu talagalay, markaa nacladaa nagu dhacday, naclad Ilaahay nagu dhacday.
Cari Ilaahay idinku rido. Please jooji uu leeyahay udoodaa. War maxaan ku joojiyaa udoodao? Ninkan dulmi uu sameeyey, dulmi buu sameeyey, diintii buu u gafo, dhaqankii u gafay. Gabdhuu video kasoo duubay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah uu dabada ka tataabanayaa. Ma waxaasaa dhaqan ah? Gabdhihiina waa Soomaali. Dhaqan miya? Ma islaamnima? Ma soomaalinima? Ma waa ka hadlayaa Jooli wuxuu dabada gabdhaha ugu tataabanayo oo naaska ugu tataabanayo, ba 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 dha ba dha. Waxaas dhaqan maaha, islaamnimo maaha, diinnimo maaha, soomaalinimo maaha. Naaska lagaa jiro, xaniyaha iyo qoorahaba lagu tir, Ilaahan kaaga bari in carab kugu dhacdo. Waxaas sax maaha. Ninkaas waa inuu apologize ka bixiya arrintaas gabdhaha uu soo caayay. Gabadha ani wallaahi billahi Soomaaliya waa idiin dhaarna. Ani Jamaal Jestana isma naqaan, Amaal Arsenalna isma naqaan, laakiin waa idin fareynaa, waa ku fareynaa. Wuxuu u leeyahay inuu video soo diro, war qoraal ka soo qoro, hebel saas waay dheh, gabdhaha soo cay, laakiin CV-gaaga buu gelaya. Waxaa samaysay CV-gaaga wallahi haddaa idin shidaya. Waryaa, gabdhuhu naas ka taabanaya, waxaasa sax ah. Gabdhaha ayuu naas ka taabanaya, naaska hadda idin shidaya, naas buu ka taabanaya, dabaduu ka taabanaya. Waxaas soomaalinimo maaha, waxaas dhaqannimo maaha, waxaas diinnimo maaha, dadnimo maaha. Cumar Shooli cunuga la yidhaahdo shaydaan waayo, Cumar Shaydaan baa la yidhaahdaa. Xataa war nin ragaa waxaas kuma dhaqmo. Marka waa inuu apologize horta kow tan gabdhahan dabada uu ka taabanaya wuu sameeyey, uusan Ilaahay inuu ugu toobageen arrintaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafis uu weydiisto. Uu waryaa, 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 qamriga iyo xashiishka iyo balwadda qofka hadduu isticmaalo, ma aha inuu gabdhaha naas ka taabto, ma aha inuu dabada ka taabto, wax uu kasoo duubo sax maaha, diin maaha, dhaqan maaha, soomaalinimo maaha. Maruna rabto misben Soomaaliya dhaaf waan dhaafna ma xuma, laakiin udoodahow, Cabdicasiisow, raggan saaxiibadeeyo dhaaf idhahayo, ma waxaad raali ka tihiin in gabdhaha Soomaaliyeed video in laga soo duubo oo dabada iyo naaska laga taabto oo la yidhahdo hebela ugu talagalay? Ma raaliya ka tihiin? Udoodaha, nin weyn baa tahay. Shuryaako, waryaa Shuryaako, nin weyn baa tahay, saaxiibkee baa tahay. Carab ibliis ifaan buu leeyahay. Barow, waa ku fahansanahay, laakiin ma saxan tahay in Shooli ninka la yidhahdo Maraykanka joogo? Su-aal baa ku weydiiyey, iga jawaab, Ilaah baa kugu dhaarshay. Ugaaska Cadde, Ugaaska Cadde waa ugaaska Gaal Jecel. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaas, aad iyo aadaan kuu salaamaya. Ugaas, shaqaan ku jiraa oo kugu soo noqonayaa shaqada wad. Fadlan videoga la sii share gareeyo, videoga sii share gareeyo please. Fiiri, su-aal baa idin weydiiyey: ma saxan tahay? Hadda idin tusaya, ma saxan tahay in Cumar Shooli gabdho Soomaaliyeed inuu video ka soo duubo, uu naaska ka taabto, dabada uu ka taabto, uu yidhahdo waa hadiyo laba gabdhoo Soomaaliyeed, inuu xashiis siiyo, qamri uu siiyo? Ma arrin saxana arrintaas? Horta gafka uu sameeyey Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, saaxiibkay Biljmu joogaa, saaxiibkay Cabdicasiis wuxuu yidhi maya, maya, raalli kamiyuu leeyahay Cabdicasiis, aniga raalli kamiyi. Ha, Cabdicasiis haddaa raalli ka ahayn, Cumar Shooli marka waa in lagala hadlaa arrintaas. Horta waa inuu Ilaahay ugu toobakeenaa, uusan mar dambe Ilaahay subxaana wa tacaala soo ka cabsanaayo oo Soomaali in laga baqo waxaa laakiin Allah laga baqaa subxaana wa tacaala. War ninka shanta i dheer oo aan la yaabay, fiiri arrinta ani la yaabay, odoodaa wax buu soo qorqorayaa. Ani arrintaan la yaabay waxay tahay, fiiri, war anigu shan i dheer yaan kule shan. War gabar Soomaaliyeed suu damiirkiis u siiyo inuu video soo duubo, xashiish u siiyo, dabada inuu ka taabto, naaska uu ka taabto, arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqnayo waa waano. Allah wuxuu leeyahay: wadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin. Ilahay subxana wa tacaala usoo noqo, Ilahay subxaana wa tacaala in cafis weydiiso. Mar dambena gabar Soomaaliyeed niyow dabadeeda iyo naaskeeda iyo soo duubin adoo kula dheelaayay sharafkooda iyo cizigooda inaad $5, $10, $20 ay siisid, sharaf ma ah. Waa ka dhimanaa arrintaas. Waxaan sidoo kale ka dhimanaa, sidoo kale waxaan ka dhimanaa, commentiyadiin waa aqrinaya, waxaan ka dhimanaa inaad video soo duubtid, inaad tirahdid gabar waa farayna. War qoraal soo qor, waa caadi, CV kuma galaya qofka qoraal wax ugu sheegay, laakiin inaad video soo duubtid ama Arsenal waa fareynaa, adaa lagu fareynaa, nooci la fareynaya taa oo wallahi billahi taala adaa lagu fareeyaa. Cumar Jooliyo, wallahi nooca la fareeyay adaa ah. Haddaaba leedahay gabar Soomaaliyeed aa fareynaa, waa fareynaa, ani noocaaga oo kale naa qaba adi, laakiin waa ku fareynaa. Maxay tahay? Maxaa far keenaya meesha? Ma gabar Soomaaliyeed fareynaysa aa leedahay waa ku fareynaa? Nin waa qaldan tahay, duyuusaa tahay, duyuus shaydaanaa tahay, shaydaan ayaa tahay, shaydaan ayaa tahay, shaydaan Soomaalida loo soo diray tahay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay ina kayta kun, wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala shaydaanka markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay shaydaanka xididadan ma ujeedin, xididadan ay ku jiraan shaydaanka. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay shaydaanka iska ilaaliya. Mar walba maxaa loo yidhahdaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka adigna Shooli waxaan ku leenahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay shartaada adiga kugu reebay. Gabdhaha Soomaaliyeed sharafkoodana kuma dheeli kartid. Hooyadaa la cayn haddaa gabar Soomaaliyeed cayso oo wallaahi Hooyada iyo walaasha iyo xaaskaaga la caynaya. Sharmuutooyin waa laleeyahay, ayaka la wasaa laleeyahay, waa la fareeyaa laleeyahay, ayaka waa sharmuutooyin laleeyahay, adigaa lagu caynaa, hooyadaa la caynaa, walaashaa la caynaa. Haddii kale niyow, gabdhaha Soomaaliyeed dhaaf sharafkooda iyo karaamadooda iyo cizigooda dhaaf. Jamaad Jeesta, naagta la gabadha la yidhaahdo iyo Amaal Arsenal iyo raaligelin sii. Waa inaad raaligelin deg deg aa siisaa. Video raaligelinaa soo dub, gabdhahaas raaligeli. Maxamed Jabuuti iyo qashin iyo hebel iyo aniga isma naqaan. Maxamed Jabuuti waa fanaan, waa dhegaystaa, laakiin isma naqaan. Maxamed Jabuuti iyo waxa is haysteen, adaa is haysteen. Mar Dalmar Yara is haysteen, mar Maxamed Jabuuti is haysteen, mar Ilkacas is haysteen, mar waxa is haysteen kii majaajilista ahaa oo Ugaaska Cadda saaxiibkiisa ahaa, Ugaaska Cadda arkay saaxiibkiisa ahaa. Ani ma kaa aqaan fanaaniinta, mar walba qof is haysteen sanad walba, laakiin anigu weligay Allah arrintaada kama hadlin weligay intaan noolaa. Laakiin hadda waxaa iga hadalsiiyey nin gabdhaha Soomaaliyeed aad leedahay waa fareynaa, waxaan sharaf ma aha. Aad leedahay waa sharmuutooyin, sharaf ma aha. Waryaa, see Ilaahay kugu dhashay walaashaa sharmuuto waa dili see naqleed maanta? Haddii walaasha Cumar Shooli oo video laga soo duubo oo banaanka la keeno oo iyadoo dabada laga taabanayo, Cumar Shooli oo masaxa inaad gacli walaalkayo, su-aalaan ku weydiiyey, ma kula saxan tahay, Cumarow? Abtiyo, haddaa rabtid inaan nin sharaf leh, cizi leh aad noqoto, Soomaalida waxba ma kala oga. Soomaalida waxay naqleen dad mahadsan. War ninkan suu ku sameeyey in gabdho Soomaaliya video uu kasoo duubo oo haddana dabada ka taabto? Suu ku sameeyey in meel uu soo fariisto yaraado waa fareynaa, ku fareynaa? Abtiyo, macnaha haddaa xashiish cabti, adaa cabti xashiishka, adaa isku cabe ee gabdhaha Soomaaliyeed sharafkooda noo dhaaf. Arrintaas waaye Shooli. Waa kusoo noqonaa mawduuca Shooli. Shooli waa diyuus, Shooli waa maxishoode, Shooli waa nacas. Shooli gabadha Soomaaliyeed sharafkoodu ku dheelaa. Abtiyo, wallaahi aan laga xishoonayn oo bilaahi, qofka gabarh Soomaaliyeed inuu video kasoo duubo oo waryaha tii maalo hor gabadhii la kufsaday waa arkayseen, waa ka qaylin, waa ka oyne. Waryaha, see gabarh Soomaaliyeed inuu shilimaad uu u siiyo video ugu soo duubaa? Waryaha, maanta doodaha haddii adiga walaashaa naqan lahayd ka waran gabadha videoga laga soo duubo dabada laga taabanayo? Arrintaas sax ma aha, wax la qaadan kara ma aha. Qabiilna laguguma haystee, qurun baa tahay. Ilaahay subxana wa tacaala ka baq, intaasoo kuleeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala adoo Soomaali ka baqin, Ilaahay ka baqay, apologize, Ilaahayna cafis weydiiso, Soomaalidana apologize sii bis. Faadima waxay tiri FIFA waa Faadimadan. Waxaa u malaynaa waa gabdhihii Cumar Shooli video kasoo duubay oo xashiishka uu siiyey. Ayadaa FIFA siilay Cumar Shooli, waa ayada waa u malaynaa wallaahi. Maxay tahay? Maxaa FIFA? War gabar Soomaaliyeed la soo qaabiyo, dabada laga taabtaan kuleeyahay, naaska aa YouTube la soo geliyey. Waxaasni waa qalad, waxaas waa qalad. Saacid iyo Farmaajo ka hadal buu yidhi. Saacid iyo Farmaajo horta waa ilma adeer, shan aabbay kala tirsadaan. Sagaal soo weydiiyey, waana idiin waa idiin soo saaxiibkay Carlo wuxuu yidhi Shooli waa geesi Carab. Shooli wuu kula soo hadla umalaynaa Carlo, mise groupka ku jira miya? Mr Carlo waa saaxiibka Ayuub, aad baan ku salaamaya, Belgiumku joogaa. Carlo ma fahmin Cumar Shooli nidaa adoo taageeraya waa lii sheegay. Abti macaan, adiga weligaa gabdhaha iska haysa, iska hooshaada wadaan ku leeyahay. Carlo, fadlan videoga la sii share gareeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Saacid Cabdi Faarax Shadoon, Saacid iyo Farmaajo waxay isku yihiin ayaa rabaa inaan idiin sheego. Horta waxay kala tirsadaan shan aabbo miya ay kala tirsadaan? Shan aabbo ayay kala tirsadaan. Waan idiin sheegaya shanta aabbo iyo qaabkay ii sheeg u kala tirsadaan. Carlo wuxuu yidhi Carab Shooli waa xariif. Nin Shooli xariifnimadiis kuma haysto, inuu nin fiican yahay wuxuu rabaa noqdo, laakiin waxaan ku haystaa muxuu ku keenay in gabar Soomaaliyeed uu yidhahdo waa sharmuuta, inuu video iska soo duubo? Muxuu ku keenay in 24-ka sac marna Habargidir uu caayo, marna Abgaal uu caayo, marna Mursado uu caayo, marna Ogaadeen uu caayo, marna Shiiqaalo uu caayo, oo qabiil aysan ka baxsan? Cumar Shooli muxuu ku keenay? Muxuu ku keenay sanad walba inay nin fanaan ay haystaan? Muxuu ku keenay ninka la yidhahdo Shooli shaydaanka? Muxuu ku keenay in gabdho Soomaaliyeed video kusoo duuba soo dabada iyo naaska ka taabanayo? Ma ii sheegi kartaa? Abtuya macaan, waxaas waa qalad. Abtuya macaan, qof baa yidhi waxaa ka hadashaa Cabdiqaadir ka hadluu yidhi. Cabdiqaadirka uu video usoo duuba uu leeyahay dabada markuu ka taabanayo, kaas waa mid waar. Aniga waxaan dadku waaweyn ka hadlaa, laakiin midkaas ka hadli maa. Anigaas anigu xashiishkiisa iyo khamrigiisa iska cabo, arrintiis ka hadli maa. Facebookunu lacagtiis ku dhameeyey, pagekiisuu lacagtiis ku dhameeyey. 24 sac 20 euro, 30 euro ceerta laga siiyey Finland buu wuxuu ku shubaa Facebooka si wax dad badan ay u fiirsadaan. Nin Facebookiisa ku kalsoon ma aha. Pagekiisa, pageka lacag baa lagu shubaa. Maanta hadda adiga page samaysatid oo 50 euro aa ku shubtid, waxaa waaye 50 euro markaa ku shubtid, 50-ka euro waxaa ku fiirsanaysa 100,000, waxaa ku fiirsanaysa 50,000, 60,000. Ninkaas marka Facebook adi hadda page samaysa, fiiri, haddaad la Yurub joogtid page baa samaysanaysaa. Ugaaska Cadda oo kale hadda mise adiga wax baa samaysanaysaa. Carlo oo kale Page baa samaysanaysaa Facebook. Hadda idiin sheegaya, page Facebook markaa samaysatid, Maxamuud Maxamed oo kale ninkan, marka page baa samaysanaysaa. Page markaa samaysatid, waxaa ku shubaysaa 20 euro, 30 euro waa ku shubaysaa. View dad badanaa kuu fiirsanaya, like badanaa helaysaa, videogaa soo gelisad lacag baa ku shubaysaa. Kaarl wuxuu yidhi booska gal, ma waxa la gala maba istaahilaba. Lacag baa ku shubaysaa. Lacag markaa ku shubtid kadib, dad badanaa kuu fiirsanayo, dad badan ayaa kuu fiirsanayo. Dad badan markay kuu fiirsadaan baad ii sheeg, viewgaas aa heshid lacag baad ku shubaysaa. Marka lacagtii oo dhan wuxuu ku dhameeyey Facebook. Hooyadiisna jaaday ku gataa suuq bacaad. Marka wax hadda aan kala hadla malaa nin hooyadiis telefoonka aan ka qabanayno, hooyadiis caasiyo, hooyadiis jaad ay gado, lacagtii sii laa, lacagtii Facebook ku dhameeyey. Wax laga hadlo ma istaahilo, wax laga hadlo ma istaahilo. Ilaaha nagu dhaarshay, nin hooyadiis aan $50 u dirayno boqolkii. Fiiri, Yurub markaa joogtid, Yurub dadka lacag Soomaalida waxay umalayan Yurub inay malaayiin tale. Yurub lacag yaraa lagu siinaya. Lacag yar marka lagu siiyo, lacagtii markaa kirada guriga ay ka bixisid, wixii ay ka bixisid, waxaa kuu soo haraayo lacag yar baa kuu soo haraysa. Fadlan video sii share garee. 200, 300 oo ay kuu soo harayso, 300 ama 400, 300, 300. Haddii 300 Facebook aad ku shubto, hooyada aan jaad Xamar ay ku gato, aad $50 siinin, maxaad faa'iidaysaa? Waxaa ku faa'iidaysid. Fiiriya, 300, 150 wuxuu ku shubayaa Facebook, 150 qabrigu ku cabayaa. An Ilaahay caasiya, salaadiis aan tukanayn. Marka waxaan kala hadla ma laha, waxaan kala hadlo ma jirto, waxaan kala hadlo ma jirto. Laakiin aniga waxaan la hadlaya ninka la yidhaha Cumar Shooli. Qofka markuu xoogaa sharaf wax un karaamo leeyahay lala hadlaa oo loo jawaabaa. Cumar Shooli ninka la yidhaha la hadlaya, Cumar Shooli. War Cumar Shooliyow, Cumar Shooliyow, haddii aad tahay niyow nin mustaqbal ka leh fanka Soomaaliya, haddii aad tahay nin wax un Ilaahay subxaana wa tacaala ala kacabsi ay ku jiraan, wax un niyow gabdhaha cayso waa fareynaya aad tiri, niyow arrintaas ka noqo, arrintaas ka joog, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baq. Haddaad tahay ummadda Nabi Maxamed aan ka hadlaya, Cumar Shooli, ummadda Nabi Maxamed haddaad tahay, waxaan ku leeyahay arrintaas niyow Ilaahay kaga baq oo raaligelin ka bixi arrintaas. Cumar Shooliyow, waa nacasnimo, waa kuu doqonnimo in gabdho Soomaaliyeed aad soo qaabiso. Fadlan video waa lasii share gareeyo. Fatax Horner waa ku salaam ugaas. Fadlan video waa lasii share gareeyo. Arrintaas niyow raaligelin ka bixi. Arrintaas waa inaad raaligelin ka bixisaa gabdhaha sharafkooda aad ku dheysa cisigooda. Haddii kale maalin Ilaahay keenay 20 nacladood baan kugu rideynaa. Allah iyo rasuul ma taqaanin. Waryaa, waxaan ku leeyahay Shooli, Ilaahay subxaana wa tacaala ku untay ka baq. Gabdhaha aad tiri waa ku fareynaa iyo waa sharmuutaa tahay iyo gabdhahaasna waa inaad raaligelin siisaa. Gabdhahaasna waa inaad raaligelin aad siisaa. Gabdhahaas waa inaad raaligelin aad siisaa. Fadlan video la sii share gareeyo. Gabdhahaas waa inaad raaligelin aad siisaa. Midaan gabdhaha dabada aad ka taabanaysa iyo naaska aad soo duubtayna, gabdhahaas aad soo duubtayna niyo, arrintaasna waxaa waa ina Ilaahay subxaana wa tacaala aad kaga naqata, aa ugu naqataa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu tooba keentaa. Haddii kale weligan Allahin dagaalkeen wuu soconaa. Tug baa tahay qaa'in ah, adigoo war adigoo weli waxaan ku keenaynaa nooc walba. Hooyadaan caynayna, walaashaan caynayna. Haddaad gabar Soomaaliyeed aad ku dheeshid oo wallaahi bilahi tallaahi walaashaa la caynaya. Haddaad gabar Soomaaliyeed caysid, walaashaana waa la caynaya, hooyadaa la caynaya. Qabiil laguma haysto. Anaa shaanshi ah. Saacaddan wax laga bilaabo anaa shaanshi ah. Cid shaanshinimo kugu haysata ma laha, cid reexamarnimo kugu haysata ma laha, cid jareernimo kugu haysata ma laha. Haddaad jareerta, adaa jareer isku ah. Haddaad ashraafta, adaa ashraaf isku ah. Haddaad shaanshita, adaa shaanshi. Cid kugu qabsan karta ma laha. Waryaa, hadda anaga waxaa naga dhaadhacsiinaysaa waxaa lagu haystaa qabiilnimo, waxaa lagu haystaa arrimo kale. Waxaas ma anaga nagaga sheekeyne? Waxaas kaa yilmin, waxaas caqlina ma aha. Waxaa sheegaysa cid kugu qabsan karta shaanshinimo. Fadlan videoga sii share gareeya. Jareernimo cid kugu qabsan karta ma. Haddaa jareerta, Ilaaha jareer kaa dhigay. Soomaali maa jareernimo isku qabsata? Aniga maa noo sheegay waxaas? Abtiyo macaan, cid kugu haysata jareernimo iyo shaanshinimo niyo ma jirto. Abtiyo macaan, aniga ma aqaan Soomaalida ma tiida u malaynaa adiga ama waxbaa kugu godanay. Yaa eni, waxaan ku leeyahay arrintaas apologize ka bixi. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafkooda hayso, garaamadooda haysana, arrintaas dib u sax. Markaas hadduu Ilaahay idmo, Cumar Shooli war fanaan buu iska naqday qashin. Anigu waa soo heesayaa berito. Fanaan ba qashin buu noqday, laakiin diyuus fanaan ma noqdo. Marka waxaan idin leeyahay arrintaas Cumar Shooli waa inuu si deg deg apologize uga bixiyaa. Laga roonaa tahay, qaniisaa tahay aan ku leeyahay, ragna matid anaa ku leh hadda. Wallaahi bilaa talaad rag ahayn. Markaa ninka video soo duubaya dhahay gabdhaha waa ku fareynaa, sharmuuta waaye. Waryaa, waryaa, war gabar wax walbo ay tahay, adiga maxaa gaagala gabadha waxay tahay? Ma gabar Soomaaliyeed sharmuuta naqata? Anaga waxaas noo sheegaysaa. Gabdhaha waxaad aragtay masaakiinta oo aad xashiishka soo siisay iyo qamriga oo video aad kasoo dubto, dabada aad ka taabanaysa. Gabar walba ma noocaasa u malaysaa?
Waa qaldan tahay arrintaas, jooji aan ku leeyahay, arrintaas jooji. Arrintaas Cumar Shooli, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobakeen. Fadlan videoga sii share gareeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobakeen, Soomaalidana cafis weydiiso, raaligelin weydiiso, Soomaalina gabdhaha Soomaaliyeedna raaligeli, ka raaligeli arrintaas. Aday sharaf kuu tahay. Haddaad rabtid waa inaad fanka, haddaad rabtid inaad fanka aad wax ka naqatid. Qof baa yidhi daacal soo geli, waa soo gelina hadduu Ilaahay idmo. Qof baa wuxuu yidhi daacal soo geli, waa soo gelinaya hadduu Ilaahay idmo. Telefoonka hadda waa raadinaya, laakiin waxaa idiin sheegayaa arrintaas ninkaas waa inuu raaligelin ka bixiya apologize. Fadlan videoga sii share gareeya. Marka arrintaas waa inuu apologize ka bixiyaa. Arrinta Soomaaliya doorashadeedana waa habeen dambe hadduu Allah awoodda la cudmo waa sii faaqdina. Laakiin saa idiin sheegay, Trump iyo Clinton, qof walbo caqli leh fahmi kara. Trump iyo Clinton aa dhacaysa, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh aa iskugu imaanaya aakhirka. Haddaba Trump ciddii la godoonto waa arkaynaa, ciddii la godoonto waa arkaynaa. Laakiin caawa ani Cumar Shooli waxaan ugu hadlay waxay tahay oo wallaahi sanadahan dambe qofkii aan arkay oo ugu xumaa abid ma arkin nin inuu meel soo fadhiista gabar magaceeda sheegayo dhahay waa farhayna, waa sharmuuto. Waxaas ragnimadii rag buu baabi'inaya, rag buu ku dheelay, rag buu ku dheelay. Oo wallaahi billahi taala nin walba idinka naga mid ah oo fiirsanaya, wallaahi oo billahi oo tallaahi ceeb bay ku tahay. Subxaan Allah, wallahi ceeb bay ku tahay. Waryaa, ma waxaad aragteen weli nin video inuu soo duubay oo gabar caynaya dhahaya waa sharmuuto oo ku farayna? Waxaas rag buu ceebeeyey, rag buu ceebeeyey. Marka fadlan video sii share gareeya. Ugaaska cadda wuxuu yidhi bisinka hebelka hebelka ninkaas inaan magaciisa aan sheego aan ka hadla marabo, wax ma dhamo ninka ugaaska cadda ay leedahay ka hadal. Hadda xogaan ka soo hadla, laakiin ma rabo nin inaan hadlo oo inaan ka hadlo u baahan ma aha. Qofku markuu xogaa sharaf uu leeyahay, sumcad uu leeyahay oo karaamo uu leeyahay laga hadlaa, wax laga hadla maba dhama kaas. Marka waxaa idin leeyahay Farmaajo waa rajeynaynaa Farmaajo inuu meel fiican doorashada ka yimaado, laakiin waxaa la rabaa mar walba in laga hadlo doorashada iyo waxaa la rabaa waaqica saxda ah. Aakhirka waxa iskugu imaanayo oo aan idiin sheegayo aakhirka doorashada Soomaaliya waxaa iskugu imaanayo oo aan idiin sheegayaa waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lama rabo moogta in la isdaaliyo beri, laakiin wax isbedeli karaa, maalin walba idinla soo socodsiinayaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan rabaa inaan idiin sheego. Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la socdaa oo xaqiiq ah. Dowladda Etoobiya waxbaa la isku xirxiray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu dadaalayaa, wuu rafanayaa, waxaana ka go-an madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal buu samaynayaa inuu madaxweyne noqdo. Waa arkaynaa meesha ku dambeyso. Laakiin Shariif Xasan aan rabaa inaan idinka, Shariif Xasan beel weyn oo Hawiye lamid ah oo la yiraahdo beel weyn Cumar Shooli oo ku daawanaya uu yiri comment uu soo qoran waa ujeeda. Cumar Shooli niyow aniga as isma naqaan ku daawanaya yiri comment hadda Cumar Shooli uu soo qoray waa ujeeday. Cumar Shooli aniga as isma naqaan, weligii allayn islama hadlin. Hadda comment uu soo qoray waa ujeeday. Cumar Shooli isma naqaan, laakiin hadda comment uu soo qoray waa ujeeday. Cumar Shooli wallaahi billahi tala isma naqaan, weligana colaadna ma dhex marin, weligay allayn islama hadlin. Cumar Shooli weligay alle islama hadlin. Laakiin aniga waxaan ka xanaaqay, fiir, Cumar Shooli wallaahi oo billahi oo tala idinka idiin dhaarna, hadda comment uu soo qoray waa ujeeday. Cumar Shooli aniga asi isma naqaan, weligay islama hadlin, weligay allehe kir iyo kud isma dhihin. Cumar Shooli weligay allehe kir iyo kud isma dhihin, wax dagaala lama dhex marin. Jamaal Jeestamaa la yidhaahdaa, weligay alle islama hadlin oo wallaahi billahi baan idiin sheegi maa. Gabadha la yidhahdaa Jamaal Jeesta weligay alle islama hadlin. Habeen hadda kor wax ayada nafteeda aan ka soo geliyey, qole is qabteen wax saasa, markiina waa qolaa igala soo asho waa ka saaray. Weligay laakiin islama hadlin. Markaas aniga yar Najiib Kureeji la yidhaha Holland joogay ayada ismaagay, Najiib aan saaxiiba ee Najiibkiya ii sheeg buuq lagu kiciyey halkaas mara aniga ayada Jamaal Jeesto aan wax ka soo geliyey, ayadana islama hadlin. Qoor Dheere iyo Daa Calasow iyo gruub baa ila soo hadlay, Abwaan Joker iyo rag baa ila soo hadlay, waa ka bixiyey qoraalka. Weligay intaas Jamaal Jeesta, laakiin aniga ayada salaamu calaykum xataa isma dhihin. Gabadha uu sheegaya ama Arsenal la yidhaha Facebookeeda maba aqaanba. Cumar Shooli uu sheegaya oo wallaahi oo billahi oo talaa Soomaaliya idinka idiin dhaarana. Fadlan video sii share gareeya. Weligay iyo Allahe isma arkin, isma arkin dhina oo wallaahi oo billahi oo talaa gabadha la yidhaha ama Arsenal mana aqaan, qabiilkeeda ma aqaan, halkay ku nooshahay ma aqaan, Facebookeeda ma aqaan, laakiin waxaa ka maqan Cumar Shooli oo sheegaya. Cumar Shooli videogiisa ka arkay. Waa taas. Ninka la yidhahda Maxamed Jabuuti oo fanaanka ah oo Maraykanka joogo ee ishayaan Cumar Shooli, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahu carruurteeda aan waayaa, weliga islama hadlay. Maxamed Jabuuti isma naqaan.
Maxamed Jabuuti heesihiisa aan arkay, laakiin videokiisu aan fiirsaday waxaa ugu horeysay markay isqabteen Dalmar iyo Ilka Case, oo ani Dalmar aan la saftay. Dalmar iyo Ilka Case markay isqabteen oo Dalmar asi wuxuu sheegay ma laha, laakiin Ilka Case iska caytanaya meelaha Ilka Case iska adamay. Wataan hadda goor aan idhi Ogaadeenka markay aabba aabba Cabdiile ay yidhaahdaan maxalaala, markay Hawiyaha iyo qabiilada kale Cabdi Ile ay la saftaana maxaaraana. Halkaas mar ee ahayd, halkaas mar aan isqabannay ninka la yidhahda Dalmar. Markaas kadib Dalmar waa isbaranay, markaas ogaaday Dalmar inaan qaraabanahay, isman garanayn ani Dalmar. Maxamed Jabuuti markaas arkay, laakiin weligii alle oo wallaahi Cumar Shooli daawanaya, Cumar Shooli wallaahi comment hadda uu soo qoray arkayo, wallaahi oo bilaahi oo tallah, Cumar Shooli Jabuuti inan weliga isla hadlin, maalmo dhahaasna waa is haysteen, weli arrintaada kama hadlin. Laakiin waxa Cumar Shooli oo keenay inaan kaa hadlo waxay tahay, abtiyo macaan, waxa Cumar Shooli oo samaysay, saaxiibo, wax rag sameeyey maaha. Dadka Cumar Shooliyow waa isqabtaan, dadka waa isqabtaan. Cumar Shooliyow, walaalaha waa isqabtaan. Nin Soomaaliya tahay, waxaa lii sheegay in adiga gabar kuu joogto oo gabar weyn ay kuu joogto. Waxaa laga yaabaa gabadhaas beri inaan kaasoo doonto aniga, Cumar Shooliyow, gabadhaada, Cumar Shooliyow, inaan kaasoo doontaa dhici karto oo soddonkii aad naqatid oo gabadhaada ay ugu dartid. Cumar Shooli Carlo wuxuu yidhi FIFA Dalmar. Cumar Shooli wuu daawanaya. Cumar Shooli, adeero macaan, waxaa laga yaabaa adeerka inaad naqatido, soddonkii aad naqatido, aabe aad naqatid oo aan kaasoo doonto G Arsenal. G Arsenal waa nin naag ma uu leeyahay aniga, laakiin naag buu caynaya, Amaal naag la yidhaha, Amaal Arsenal, naag Amaal la yidhaha buu caynaya, uu dhahayay waa ku faraynayaa. Waxaa laga yaabaa, fadlan videoga sii share gareeya, waxaa laga yaabaa Cumar Shooli saaxiibkay Cumar Shooli, waxaa laga yaabaa inaad sodog aad naqatid oo gabadha aan kaasoo doonto, gabadha ay ugu tartid. Abtiyo macaan Shooli, adeer, nin oday inaad tahay lii sheegay, aniga kuma aqaan muuqaaladaada, laakiin nin yar bay u ogyihiin. Cumar Shooliyo, waxaan ku leeyahay sodog inaad naqatidaa laga yaabaa. Niyow, gabar weynaa kuu joogto, gabadha in aniga kaasoo doontaa laga yaabaa, in dadka ay fiirsanaya qof kamid a uu kaasoo doontaa laga yaabaa, Xuseen Xasan Diini, Xamza, qof inuu kaasoo doontaa laga yaabaa, Xasan Cali Soo Boorle, Carlo, Axmed Faarax, dadkan hadda meesha ku jiro aa laga yaabaa inay nimankan ku fiirsanaya, laga yaabaa inaad sodog au naqato, Cumar Shooli, oo gabadhaada ay guursadaan. Marka haddii la yidhahdo odayga sodonkaaga ah hadda ka hor gabar buu video kasoo duuba asoo dabada ka taabanaya, Cumar Shooli, ceebay kuu tahay. Ilmaha aad dhashay, gabdhaha iyo wiilasha aad dhashay, beri waxaan YouTube iyo Google ku jiraan, ceeb bay kuu tahay, sharaf kuuma ah. Adoo gabar dabada ka taabanayo dhehaysta hebel baan ugu talagalay videoan qaas qaas u yahay, ceeb bay kuu tahay. Hadda marka adiga videoyaal kuwaaga ah ha galaan YouTube horta. Arrintaas Ilaahay subxana watacaala ugu toobakeen, Ilaahay subxana watacaala wuu ku cafinaya. Ilaahay ka baq, Cumar Shooliyow. Arrintaas waxaan ku leeyahay, Cumar Shooliyow, niyo apologize ka bixi oo Ilaahay subxana watacaala kaga baq, Ilaahay subxana watacaala kaga toobakeen. Arrintaas waa arrintaas. Cumar Shooliyow, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxana watacaala kaga baq arrintaas. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxana watacaala kaga toobakeen. Taas waa taas. Tan gabdhaha aysa Jamaad Jeesta iyo gabadha kale ama Arsenal aan leedahay oo leedahay waa idin faraynaa, anaa ku faraynaayo, waxaa waaye anaa ku faraynaayo, adiga faraan kaala daalaa, waa ku faraynaa gabdhaha aan leedahayne. Arrintaas niyo gabdhaha apologize sii. Aniga midda apologize-ka aan kaa codsanayo waxay tahay in gabdhahan Soomaaliyeed aad videoga inaad soo duubtay aad leedahay waa idin faraynaa iyo waa idin waxaa waaye waa saasaa tihiin iyo waxaa waaye aad leedihiin Dalmarka waran mida yiri Dalmar waa ka hadlayaa oo aad leedahay waa idin faraynaa, waa saasaa idin yeelaa, hebelaa idin yeelaa. Gabdhahaasna niyow raaligelin sii, gabdhaha Soomaaliyeed raaligelin sii. Intaas waa bis, war kale malaha. Cumar Shooliyow, Cumar Shooliyow saaxiibow, aniga isma naqaan, kuma aqaan, ima taqaanin. Abtiyo, waxaan caawa aan kuu saaranayo oo aan kuu dabagalay, war waxaan u adkaysan waaya waxaad gabdhaha Soomaaliyeed leedahay. War gabar baad leedahay waa sharmuuto, war midaadaa sharmuuto haddii lagu yidhahda ka waran? Gabadha dhasho weyn waa sharmuuto haddii lagu yidhahda ka waran? Waryaa, gabadha dad baa dhalay, gabadha reer bay leedahay. Adaa gabdhaha Habargidir caaya, adaa gabdhaha Mursada caaya, adaa gabdhaha caaya. Markaas haddana waxaad leedahay shaansiyaa lagu haystaa, qabiil ka galaa. War maxaa galaysaa? Qabiilku ogol ma jirto. Gabdhihii Abgal sharmuuto, gabar Abgala waxaa leedahay waa sharmuuto, gabar Mursada waxaa leedahay waa sharmuuto, gabar Habargidira waxaa leedahay waa sharmuuto. Maalin walba gabar baa caynaysaa, kuwaa video kasoo duubaysaa, kuwa Gaaljeclaa soo caynaysaa. Waxaa sharaf maaha. Waxaas maalin ma jirtan gabdhooda caynaysaa, waxaa gabar ma jirtan baa video kasoo duubaysaa. Marka waxaan ku leeyahay arrintaas waxaan ku leeyahay niyow raaligelin ka bixi arrintaas. Abtiyo macaan, raaligelin ka bixi. Intaas waa Cumar Shooli, way daawanaysaa, waan kuu jeedaa walaalkay, isma naqaan, Ilaahay dartiis baan kuu waaninaya. Haddaad waanada diidid, laakiin haddaad waanada diidid, abtiyo, qaniis iyo wax walba iyo wax walba waa lagu leeyahay. Weli waxaa lagu leeyahay lagaroonaa tahay. Maxaa yeelay ninka ragga ah oo dhammaystiran gabdho inuu meel soo fadhiisto video isku soo duubo ma caayo.
Ninka ragga ah in gabar uu qamri iyo xashiish inuu siiyo naaska iyo Cabdiraxmaan commentkaaga inuu daa'ima arkaynin. Cabdiraxmaan in la iskulaaj ahaan jirnaa ee ila soo hadlayo ee hadda commentiga soo qor, waa ii sheeg, waa hadda akhrinayaa. Nin rag ah in gabar video kusoo duubana dabada inuu ka taabto ma yidhahda haddii waa video aan hebel aan ugu talagalay. Marka waxaan ku leeyahay, saaxiibow, arrintaas apologize ka bixi. Anigu waxaan ka hadlayaa wax mustaqbalkaaga, waxaan ka hadlayaa gabadhaada mustaqbalkeeda, waxaan ka hadlayaa reerkaaga mustaqbalkiisa, waxaan kula hadlayaa si Soomaalinimo ah. Aniga adigu isku qabiilaan nahay, qaraabaan nahay, isku qabiilaan nahay, laakiin isma naqaan, isma naqaan. Shooli, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga boqo waxaa samaynaysa. Arrintaas waa arrintaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego doorashada markaan usoo noqdo arrintan fanka waa usoo noqonaya. Ninka la yidhahda Dalmar, qof baa yidhi Dalmar ka soo hadal. Dalmar hadda waxaan kaga hadla Dalmar Bidaar waa nin oday ah. Dalmar Bidaar waxaa hadda ka sheega ma aqaan. Dalmar Bidaar baa la yidhahda, laakiin waa nin oday ah, waa nin oday ah. Marka hadda waxaan ka sheega ma aqaan, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego horta, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin aad ogeynin. Saacid iyo Farmaajo maxay isku yihiin? Saacid iyo Farmaajo waxay isku yihiin aan rabaa inaan idiin sheego horta. Saacid iyo Farmaajo horta waa ilma adeer. Farmaajo waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed aa la yidhahdaa, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Shiile Cabdulle Allamagan ayaa la yidhahdaa. Saacidna waxaa la yidhahdaa Cabdi Faarax Shirdoon Khayre Cabdulle Allamagan. Waa ilmo Allamagan weeyaan, waa qaraawo, waa ilmo Allamagana la yidhahdaa. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Shiile Cabdulle Allamagan waxay iskugu yimaadaan Cabdulle Allamagan. Waxay kala tirsadaan Faarax Shirdoon Khayre, saddex aabbay kala tirsadaan, waa ilmo Cabdulle Magan. Marka labadooda musharaxiin waxaa rajeynaya inay midoobaan oo isku biiraan. Ilmo Cabdulle Magan waa Farmaajo iyo Saacid. Saacid iyo Farmaajo waa ilmo Cabdulle Magan. Waxaa rajeynaya inay midoobaan oo isku biiraan. Siyaasadda Etoobiya waxay ka wada ilaa haddana lama yaqaan. Waxay u leedahay Majeerteen isma soo sharci karo, Daarood may Majeerteen ma dhihin, Daarood iyo Majeerteen hayhata ay tiri, gaar ahaan Majeerteen Soomaaliya waa lagu baaba'aya hadday madaxweyne naqdaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Isaaqa waxay sameeyeen. Isaaqa tan doorashadan waa saa idiin sheegay, Clinton iyo Trump oo kala dhacayso. Soomaalida dhan waxay ku leeyihiin hebel baa madaxweyne naqanaya, laakiin Xasan iyo Shariif ayaa isla imaanaya. Trump iyo Clinton Soomaalida seer u badan tahay maa in dhanka kale baasha aadi doontaa. Warkaas caawa iga qora, caawa iga qora. Carabaa yiraad dhihi doontiin. Caawa meel ku qora, waa habeen Axadid soo gelayso. Waxaad meel iga qortaan in Trump iyo Clinton oo kale ay doorashada dhici doonto, aakhirka Shariif iyo Xasan ay isla imaan doonaan. Etoobiya warkeeda waa been. Abgaal la Abgaal dhowr maray soo noqotay. Labadaas nin waay. Labadaas nin markay yimaadaan, mid baa Trump, sida Soomaalida ay sheegaysa, hebel baa soo bixi doona, hebelkan la wado. Hal mar meel ku qora. Carab waa ooliya dhihi doontiin, Carab waa ooliyo idinka dhihi doono. Arrintaas habeen dambaan sii faahfaahinaya hadduu Allah awood le u saamaxo. Aan idiin sheegi doonaa oo aan idiin faahfaahin doonaa oo aan ka dhici doonaa. Laakiin hadda waxaad meel iga qortaan in doorashada sidaas ay naqan doonto, oo doorashadu ay naqan doonto, Ilaahay kuma sama diidee, aakhirka ay naqan doonto. Aakhirka waxay noqonaysaa saa idiin sheegay, Trump iyo Clinton oo kale. Trump iyo Clinton ayay noqonaysaa. Fadlan video sii share gareeye. Trump iyo Clinton. Marka arrinta waa sidaas. Doorashadaasna habeen dambe ayaan inoo balno aan ka hadli doona. Laakiin aqalka sare waxaan rabaa, Abshir Bukhaari waa tuug, waa qaa'id, waa nin Allii Rasuul ka furtay. Yaan birito loo dooranin guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Soomaalida laga farxiyo. Abshir Bukhaari nin fiican ma aha, nin fiican ma aha Abshir Bukhaari. Haddaba sidaas u ogaada. Sidoo kale ninka kale la yidhaahdo Dhagey waa halis asigana, laakiin Abshir Bukhaari naga ilaaliya. Abshir Bukhaari iyo caduu furtay gabdhihii. Abshir Bukhaari no, waa ninka Hormuud jaajuusay, waa ninka Ilaahay kuma sama diidee Hormuud oo shirkadda ugu weyn oo Hawiye ay leedahay. Saaxiib, waa qof nacas ah oo nolosha ka dhacay. Xasan Muxamed wuxuu yidhi waa qof xun oo nolosha ka dhacay. Xasan wuu idhaafay, igu soo celi commentigaaga. Xasan Muxamed waxaa mar jooga. Fatax Qoordheer wuxuu yidhi doorashada qof shaqaalaha kuma jira miya? Shaqaale madaxweynenimo qof u sharxan ilaa hadda ma hayo. Qoordheere warkaas ima soo gaarin, ilaa hadda lama soo gaarsiinin. Laakiin Murursado xataa musharaxooda ilaa hadda lama hayo. Qoordheere shaqaale keli ma aha, Murursado xataa musharax madaxweyne ma laha. Laakiin Dhagdheer baa gudoomiye ku-xigeenka kuwaad u tartamaya. Dhagdheerna aniga waxaa aaminsan inuu Gabre iyo la socda, laakiin waa arkayna Dhagdheer hadda soo baxta. Laakiin Abshir Bukhaari waa ninka hadda Hormuud oo Hawiye ay leeyihiin oo shirkadda ugu weyn Hawiye ay leedahay ah, ninka Soomaali Monitoringka iyo meel walba ka dacweeyaan. Abshir Bukhaari waa halis, Abshir Bukhaari waa khatar, Abshir Bukhaari waa dangerous. Marka warkii oo kooban, warkii oo fidsan, Warkii lasoo aruuriyey dhammaantiin waxaa idin leeyahay, niow ninka la yidhahdo Cumar Shooli la hadla, dhaqan xumada gabdhaha ka dhaafa dhaha, intaas u sheega abtiyaalo macaan Ilaahay dartiis. Facebookiisa u gala, taleefanadiis taqaaniin, taleefanadiis ka waca, meelaha ka waca, Cumar Shooli gaarsiiya, u sheega in dhaqan xumada gabdhaha uu ka dhaafo. Intaas la hadda uu fiirsanaya ujeeda, laakiin ma yeelayo. Waxaa la yidhi, mataqaaniin, waano waxaa ka horeysay abuuris, waano waxaa ka horeysay, waano waxaa ka horeysaa la yidhi abuuris. Marka waanada waxaa ka horeysay abuurisaa ka horeysay. Cumar Shooli bal hadduu waanadiina qaadanayo, bal wuxuu u sheegay. Haddii kale habeen Ilaahay keeno aniga waa soo fadhiisanayaa. Habeen hadda waa habeen Ilaahay keeno, Cumar waa fiirsanaysaa. Hadda habeen Ilaahay keeno waa kusoo caynaya. Habeen Ilaahay keeno waxaa kaa sheegaya oo ku nacladaynayaa. Naclad Ilaahay baan kugu ridaya, naclad Ilaahay baan kugu ridaya, nacladda ummaddaa kugu dhacaysa waa lagu inkaarayaa. Meel xun ka baxa lagu leeyahay, meel daran ka baxa lagu leeyahay. Ee Ilaahay ka xishow. Arrintaas waxaan ku leeyahay, Cumar Shooli raaligelin ka bixi. Marka waa ducaysanaynaa, qof walbo aamiin dhahna, Ilahay muraadka u sahlo. Doorashadan habeen dambe idila soo socodsiinaya insha Allah. Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Ducada waa usoo noqonayaa. Qof baa waxaan hilmaamay arrinta Ajakis oo qadiyadda iigu jirtay. Waaska Cadde iyo dad badan baa isoo xasuusiyey Ajakis. Horta Ajakis waa fiirsaday. Ajakis horta markuu soo noqday hadda Xamar uu yimid, wuu hadlay, wuxuu yidhi meel madoow aa lii geliyey. Nimankan Sacad Muuse la yidhaahday, Isaaqa ah ee Somaliland haysta, inay cunsuriyiin ani waa ogaa. Isaaqa waa dad fiican. Isaaqaas qabiilada Soomaalida qabiilka keliya ugu fiican oo wallahi waa Isaaq, laakiin hogaanka lafaha yar lafaha u haya hogaanka aa lafa xun ah. War nimanka maanta Ajakis xiray maxay tahay? Isaaq waa dad fiican oo nasab oo gob ah, laakiin nimanka xukunka haya waa cunsuriyiin, waa cunsuriyiin, waa cunsuriyiin, waa cunsuriyiin, waa dad xun, waa dad xun, waa dad dhintay. Nimanka Ajakis xiray oo airportka ka soo celiyey to Ajakis maxaa laga rabaa? Ajakis wuxuu yidhi nin malag u eg, malag madow aa ii yimid, wuxuu yidhi bo bo. Muxuu u dharbaxay Ajakis? Muxuu ka rabaa? Muxuu u dilaa Ajakis? Weriye ma siyaasi ma waxaa ma meelihiis iska hadlaa Ajakis. Wax ma Ajakis in wax loo qabto xataa ma aha, dadaan waxba loo qabanaa jirto. Maxaa Ajakis ay ka rabaan? Marka arrintaas waa cunsuriynimo, arrintaas waa nacasnimo. Waxaa idin leeyahay reer Somaliland, nimanka la yidhahdo waqooyiga ah, bal Somaliland inaad Somaliland naqato Ilaah inay gaarsiiya, laakiin maamulkiina waqooyiga ka jira nina hoggaan fiican doorta, ninka la yidhahdo Ciro iyo dad fiican doorta. Laakiin maxaa Ajakis laga rabaa? War Ajakis masaakiinkaas iska reer Xamarka ah, reer Xamarweynaha, Xamraawiga, Xamraawiga dhihi jirteen, laakiin waa iska reer Xamarweyneba, Xamraawigii rasmiga ah. Maxaad ka rabtaan? Muxuu idinka biyey Ajakis? Maxaad ku maagteen? Maxaad ku xiraysaan? Abtiyo hadda aniga idin imaan lahaa, see iga leedahay Isaaqow? Somaliland waqooyiyo Isaaqa way fiican yihiin oo waa gob, waa nasab, nasab dhalay. Isaaq wax ka fiican ma jiro, laakiin waxaa xun oo cunsuri ah nimanka Isaaqa ah ee haysta xukunka hadda. Sacad Muuse baa la yidhahdaa, kuwa ka dhashay baa xun oo cunsuriyiin ah. Ma wada xum xataa lafta xataa, laakiin Isaaqa waa dad fiican, laakiin nimanka cunsuriyiinta ah ee meesha haysata waxaan dhan waxaa wax ka bedeli kara ina Dahabshiil, Cabdirashiid Dahabshiil. Waryaa Cabdirashiid Dahabshiil, waxa daqligaaga iyo dhaqaalahaaga aad ku bixinaysid waa maamul xun, waa maamul kale Soomaalida takooraya. Cabdirashiid Dahabshiil, waxaan ku leeyahay odayga Axmed Siilaanyo iyo la hadal, arrintan waxa laga bedelo. Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ee soo gala waa Dahabshiil. Dhaqaalaha ugu badan Dahabshiil ay heshana waa Xamar. Xamar bay ka heshaa. Cabdirashiid Dahabshiil dhaqaalaha ugu badan Xamar buu ka helaa. Waryaa Cabdirashiid Dahabshiil, Allah iyo Rasuul haddaad taqaanid, waa kaa soo hadlaya, waana kaa hadli doonaa. Tuug baa tahay. La hadal nimankaas cunsuriyiinta ee maamulka. War maxay Ajakis ka rabaan? Muxuu Ajakis ka biyey? Ma Ajakisaa siyaasi ah? Ma Ajakisaa wariye ah? Ma Ajakisaa wax ah? Maxaa Ajakis lagu xidha hadda? Arrintaas Ajakis waa arrin la cambaareeyo, waa arrin laga xumaado, waa nacasnimo, waana doqonnimo, waana doqonnimo usoo hooyatay. Habar Jecel ayaa madax ka oo qof iisoo qoray. Habar Jecel ha ka noqoto, mise Sacad Muuse ha ka noqdo, ama Habar Yunis ha ka noqoto, mise Habar Awal ha ka noqoto, ama habrihii saddex habrood midkood ha ka noqday, laakiin arrintaas waa arrin qalad ah. Isaaq waa dad nasaba, waa dad gob ah, waa Isaaq gabdhahooda iyo raggoodii waa dad fiican, laakiin maamul cunsuriyiin baa helay, maamul cunsuriyiin ah, rag cunsuriyiin ah Isaaqa hele. Isaaqoo cunsurinimada joojiya, anaqanina qabiilada qaar oo aan ogahay cunsuriga ah. Ajakis arrintiisa qalad bay ahayd, ka dhiidhiya. Ajakis oo kalena mar dambe yaa meesha lagu xiran. Fadlan videoga sii share gareeya. Ajakis oo kalena Mar dambe meeshaas yaa lagu xirin. Marka arrintaas kusoo gobgeynaya waa arrin qalad oo aad lagu xumaada, arrinta Ajakis lagu sameeyey oo Isaaq ay ku sameeyeen, waana fawaaxisho Isaaq dhan usoo weetay. Waa inay ka dhiidhiyaan arrintaas. Arrinta ku aadan Etoobiya iyo arrinta Majeerteen madaxweyne ma naqon kara iyo Daarood madaxweyne ma naqon kara iyo Abgaal dhowr mar ay soo noqdeenna, waa arrin nooc kale, dana kale laga leeyahay. Waa ka soo hadlay Cumar Shoole, arrintiisna waa ka hadlay. Arrinta doorashadana waxaa idin idhi waxaa soo bixi doona, hadduu Ilaahay diidin, waxaa soo bixi doona laba midko. Aakhirka waxaa imaan doona Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhici doona sida Trump iyo Clinton. Hadda Soomaalida o dhan waxay leeyihiin Shariif iyo Xasan marka la yihahdo, haddii aakhirka Shariif iyo Xasan isla yimaadaan, hebel baa soo bixi doona. Aniga waa isdhahay, laakiin ruuxaanteeda iyo waxaan arko Ilaahay igu manaysto oo wallahi ba idin sheegayna aan arko, waxaa ii soo baxay Shariif iyo Xasan inay imaan doonaan, laakiin Trump iyo Clinton oo kale inay dhici doonto, oo Soomaalida meeshay u malaynayaan, Soomaalida meesha ay u malaynayaan Soomaalida mooyaane inay meel kale aadi doonto. Clinton iyo Shariif marka isla waa Shariif iyo Xasan marka isla yimaadaan, Clinton hadda waa hebel, hadda inaan idiin sii hordhac ma rabo, iyo Trump qof caqli laa fahmi karo, yaa fahmi cariga ii sheegi karo waxaan ka wado. Clinton iyo Trump isla imaanayo, waa Shariif iyo Xasan. Soomaalidoo dhan waxay dhahayeen waxaa madaxweyne noqon doono Clinton, laakiin Trump aa soo baxay. Maraykan kastaa laga dhahay. Marka dadaa waxay ku leeyihin haddii Shariif iyo Xasan soo ay aakhirka ay yimaadaan, ana xataa aragtaas waa qabay, haddii aakhirka ay yimaadaan waxaan isdhahayay qofkaana soo baxay, laakiin habeen hore waxaa lay tusoo aan arkay in Trump iyo Clinton oo kale oo dhici doonto. Qofka aniga aan sheegayno Soomaalida ay rabto, hebelow hebelow, Trump iyo Clinton. Warkaas meel ku qora, warkaas wuu isku dhammaaday. Fadlan videoga sii share gareeya, insha Allah video sii share gareeya. Soomaalidoo dhan aan u duceynaynaa, inta xanuunsanaa u duceynaynaa, inta fiyo u duceynaynaa, ducaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aweyse qabaa, insha Allahu tacaala. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, waxaan kaa barina Soomaaliya Ilaahu dowlad caadila sii. Ilaahu Soomaaliya dowlad caadila sii. Ilaahu Soomaaliya hogaamiyaal fiican sii. Ilaahayow Soomaaliya hogaamiyaal fiican sii. Ilaahayow Soomaaliya dowlad caadila sii. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, qof walbo anaka naga mid oo xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, qof walbo anaka naga mid ah oo xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, qof walbo anaka naga mid oo xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. إلهي ربي رحمن dhammaanteen umuuraha lena Ilaahu inoo sahal. Ilaahu dhammaanteen umuuraha lena Ilaahu inoo sahal. Ilaahu dhammaanteen umuuraha lena Ilaahu inoo sahal. Ilaahay dad badan oo dhibaataysan oo Sacuudiga joogaa jira oo Ilaahu Rabbi Raxmaan oo qaadimiina oo addooma ah oo shaqeeya oo lagu shaqaysto, Ilaahu faraj ka qarq badan Ilaahu kuwaas Ilaahu u fur. Ilaahay kuwa Yurub, Maraykanka, Australia joogo sharci la'aanta, warqadaha iqaamaha haysan, Ilaahu iqaamaha sii oo sharciga Ilaahu u sahal. Ilaahu warqadaha iqaamaha sii oo Ilaahu sharciga u sahal. Ilaahay Rabbi Raxmaan gabdhaha Soomaaliyeed oo awlaada doonaya Ilaahu awlaad sii. Ilaahu wiilasha Soomaaliyeed awlaada doonaya Ilaahu awlaadii caruur baariya Ilaahu sii. Ilaahu caruur baariya Ilaahu sii. Ilaahu caruurta inoo xifdi. Ilaahu caruurta Ilaahu inoo barakay. Ilaahay Rabbi Raxmaan caruurta inoo barakay, Ilaahu inoo xifdi. Ilaahu caruurta inoo barakay, Ilaahu inoo xifdi. Ilaahu Soomaaliya hogaamiye daacada sii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, Ilaahu Soomaaliya madaxweyne fiican sii. Ilaahu Soomaaliya madaxweyne fiican sii. Ilaahay Rabbi Raxmaan ummadda Soomaaliya isku keen oo quluubtooda Ilaahu isku soo dug. Ilaahu cid walbo qarannimada Soomaaliya diidan Ilaahu naga qabo. Ilaahay cid walbo qarannimada Soomaaliya diidan Ilaahu naga qabo. Ilaahay Rabbi Raxmaan cid walbo qarannimada Soomaaliya kasoo jeeda Ilaahu naga qabo. Ilaahay Rabbi Raxmaan kuwa sharta Ilaahu inoo maleegaya Ilaahu shartooda ku celi. Ilaahu shartooda ku celi. Ilaahu shartooda ku celi. Ilaahay Rabbi Raxmaan Soomaalida meel walba ay joogto Ilaahay Rabbi Raxmaan Ilaahu u gargaar. Ilaahay u gargaar. Ilaahu gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga aan guurka aan weli guursan, Ilaahu Rabbi Raxmaan rag fiican oo guursan Ilaahu u sahal. Ilaahu ragga Soomaaliyeed aan weli guursan Ilaahu rag fiican oo guursan Ilaahu u sahal. Ilaahay Rabbi Raxmaan waalidiintana u naxariiso. Ilaahay Rabbi Raxmaan waalidiintana u naxariiso. Ilaahay waalidiintana u naxariiso. Ilaahay dembigooda dhaaf. Ilaahay dembigooda dhaaf. Ilaahay dembigooda dhaaf. Ilaahu dhammaanteenba Jannatul Firdaws alcalaa Ilaahu noogu kulmay. Ilaahu dhammaanteenba Jannatul Firdaws alcalaa Ilaahu noogu kulmay. Ilaahu dhammaanteenba Jannatul Firdaws alcalaa Ilaahu noogu kulmay. Ilaahay Rabbi Raxmaan maalin walba waa gafnaa, qaladaad baa naga dhaca. Ilaahu gafaf iyo qaladaad baan galnaa. Ilaahay gafafka iyo qaladaadka naga dhaca dhammaanteenba Ilaahu naga cafi. Ilaahu naga cafi. Ilaahu naga cafi. Ilaahu naga cafi. Ilaahay gafkeena iyo geeridana kulminin. Yaa Rabbi gafkeena iyo geeridana Ilaahu kulminin.
Ilaahay oo gafkeena geeridan Ilaahu kulmin, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahayo faraj khayr qaba noo fur, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ilaahu faraj khayr qaba Ilaahu noo fur, Ilaahu faraj khayr qaba Ilaahu noo fur, Ilaahu faraj khayr qaba Ilaahu noo fur, Ilaahayo faraj khayr qaba Ilaahu noo fur, Ilaahu noo wada naxariiso, ya Rabbi, Ilaahu noo wada naxariiso. Ilaahu wada gacmaha kuu taagna. Ilaahu qof walbo anaga naga mid ah, Ilaahayo qof walbo anaga naga mid ah muraadku leeyahay, Ilaahu muraadkiis u sahal, Ilaahu muraadkiis u sahal, Ilaahu muraadkiis u sahal. Ilaahayo qof walbo anaga naga mid ah, Ilaahayo ka farxi oo muraadkiis u sahal, oo Ilaahu u gargaar oo faraj khayr qaba Ilaahu u fur, Ilaahu faraj khayr qaba Ilaahu u fur, oo Ilaahu noo naxariiso, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu naxariistaa u baahanna, ya Allah, ya arxam araaximiin, ya Razaaq, ya Fataax, Alcasiiz, Alxakiim, Alqaaliq الخالق، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس، السلام المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، الباري. إله هذا كبرنا قعمها كوتاغنا يا رب، إله هذا قعمها كوتاغنا. إله نو نحريسو. إلهي dhammaanteen wax niyadeena ku jira Ilaahu noo sahal, Ilaahu wax niyadeena ku jira Ilaahu noo sahal. Ilaahu Soomaaliya hogaamiya daacadaasi oo Ilaahu ummadda Soomaalida quluubtooda Ilaahu isku keen, Ilaahu ummadda Soomaalida quluubtooda Ilaahu isku keen. Wa sala Allahumma ala nabiyina Muhammad. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin cabdika wa rasulika النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. يا ربي يا الله، إله جنة الفردوس الأعلى إله نوغو كلمي، إله جنة الفردوس الأعلى إله نوغو كلمي. إله قفكني جريدنا كلمي. إله صلاة صونك إله نغا أقبل، إلهي صلاة صونك إله نغا أقبل، إله صلاة صونك إله نغا أقبل. إلهي رب الرحمن أدومada shaydaan nagu xiriiro waa gafnaa, qalad baan samaynaa, Ilaahu naga cafiya Rabbi, ya Allah, يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. إله نعفي، إله نعفي. إلهي qof walbo anaka naga mid ahna Ilaahu muraadkiisa u sahlo, Ilaahu Rabbi raxmaan u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u sahal. وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. فضلا فيديو sii share gareeya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.